Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Saaka oo ah subax khamiisaad, 10na ay marayso bishii Rabiicu Thaani 1447da hijrada nabiga sala allahu aleyh wasalam, kuna beegan 2da Oktoobar 2025 milaadiga. Waxaa noo bilaabanaya kitaab la yihahdo Alqawaacid Almuthlaa fi asmaa'i illahi tacaala wa sifaatihi alculaa. Kitaabkan waa kitaab caqiide ah oo ka hadlaya baab ka mid ah abwaabta caqiidada lagu darso, waana qeyb ka mid ah qeybta aliimaan billahi subxaanah wa tacaala. Marka laga hadlayo qeyb kamida weeye aliimaan biasmaa'i illahi wa sifaatihi, asmaada Ilaahay iyo sifaatkiisa oo la rumeeyo ayuu ka hadlayaa kitaabkani. Ahmiye aada u weyn buuna leeyahay ka hadalka mawduucaas in laga hadlo, ahmiye aada u weyn oo faa'iidadeeda ay ballaadhan tahay oo qadarkeeda ay weyn tahay ayay ku saabsan yahay baabkani. Maxaa yeelay waxay dhahaan culummadu sharafu alcilmi bisharafi almacluum, cilmigu sharaftiisu mar walba waxay ku xidhan tahay macluumka la baranayo sharafta uu leeyahay. Marka cilmigan tawxiid alasmaa wasifaat macluumka uu ku barayo waxaa weeyaan ee la baranayo Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayuu ku barayaa. Marka wixii culuum ah oo ku baraya salaada, soonka, zakada, xajka, beeca, mucaamalaadka kale, ankixada, xuduudda, jinaayaadka ila akhirih, iyo cilmiga ku baraya Allah subxaanahu wa tacaala, waad garan kartaa say u kala wen yihiin, u kala sharaf badan yihiin. Marka cilmigan sharaftiisu wuxuu ka muuqanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ku barayaa. Marka waa cilmi min ajali alculuum wa acdamiha wa akhariha faa'ida, culumta ka ugu waaweyn buu ka mid yahay. Bale wuxuu ka mid yahay arkaan liimaan, iimaanka arkaantiisii rukniga koobaad oo ah aliimaanu billah, oo afar cunsur leh: aliimaan biwujuudi illah, biuluhiyat illah, birububiyat illah, biasmaa'i wa sifaatih. Qeyb kamida wey arkaantii buu ka mid yahay aliimaan, in la rumeeyo oo la barto si rumayntaasi ay yaqiin u noqoto asmaada ilahi iyo sifaatkiisa subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada iyo ahamiyada uu leeyahay cilmigan waxaa kutusaya oo ka mid ah min gaayaati alkhalqi aladi khalaqa allahu subxaanahu wa tacaala liajlih, khalqigan gaayaadka Ilaahay u abuuray ayuu ka mid yahay cilmigan asaga ah barashadiisa. Maxaa yeelay Ilaahay dadka wuxuu u abuuray ama khalqigaba alcilmu bihi, in asaga la barto, waalcibaadatu bihi, in asaga la caabudo, in asaga la barto subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa aayaatihi in la barto, kadibna la caabudo oo calaa hada alcilmi walmacrifa lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Allahu aladi khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahuna yatanazalu alamru baynahuna. Ilaahay wuxuu abuuray samaawaadka iyo ardada inta udhexaysa, muxuu abuuray? Litaclamuu ana allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana allaha qad axaada bikuli shayin cilma. Yani khalaqa hada alkhalq kuluhu litaclamuu, inaad asaga barataan, Ilahay inaad barataan subxana wa tacaala, aayaadkiisa ku barataan, asmaadiisa, sifaatkiisa ku barataan. Leanna koonkan la abuuray oo dhan waa aathar kamida Ilahay aathartiisa subxaanahu wa tacaala iyo aaya min aayaat illahi kamida. Nacam, wax walba oo koonkana Ilahay buu ku baraya subxaana wa tacaala. Aayaadku waxay u qabsamaan matluu la akhriyo iyo manduur la fiiriyo oo kown ah. Wa fi kuli shayin lahu aayatun tadulu calaa anahu waaxidun. Wax walbaba wuxuu aayad weeyaan tusaysa Ilahay waxdaaniya subxana wa tacaala. Marka Ilahay in la barto waa gaayada uu noo abuuray, in la caabudana wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Gaayada uu noo abuuray labaad waxaa weeyaan in la caabudo subxaanahu wa tacala. Wahada yadulu cala ahmiyati Daraasati cilmi aw tawxiid alasmaa wasifaat in la barto ahamiyadda uu Ilahay tusaysaa. Waxaa kamid a macrifat llahi subxaana wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi, in Ilaahay la barto asmaadiisa iyo sifaatkiisa, muqtadiya waxay keenaysaa oy faa'iideyneysaa aathaar aada u qiimo badan oo ah alcibaadatu lahu watadallulu bihi walinqiyaadu lahu subxana wa tacaala. Ilahay la caabudo, laisku khushuuciyo. Markaad garata Ilahay qudradiisa inuu qaadir yahay, qudradiisa, sifatu lqudra, isimkiisa qaadir ah ama qadiir ah, nacam, iyo sifada uu xumbaarsan yahay, quwada Ilahay uu leeyahay, aragga ilahay una arkaayo, maqalka ilahay uuna maqlaayo, muraaqabada una muraaqabeynayo, maxaa ka dhalanaysa? Inaan Ilahay ukhuduucno, ka cabsano, ka xishoonno, ukhushuucno. Tanaa keenaysa markaad barato Ilahay sifaatkiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala weynankiisa, khushuuc baa kugu abuurmayso iyo cabsi baa kugu abuurmaysa. Iyaduna waa faa'ida ama ahamiya min ahamiyaat. Walidalika culamadu waxay dhahaan: man kana lilahi acraf kana lilahi akhwaf. Ninkii Ilaahay ugu aqoon badan yaa Ilaahay ugu cabsi badan. Qofki Ilahay ugu yaqaana yaa cabsidiisana ugu badan. Man kana lilahi acraf kana lahu akhwaf, wa kana licibaadatihi atlub aw atlab, wa can macsiyatihi abcad. Asagaa cibaadadana Ilaahayna ugu dalab badan. Qofka Ilaahay ka yaqaana cibaadadiisu aad u dalbayaa, macsiyadiisana waa ka fogaanaya. Walidalika Ilahay wuxuu lehay: inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxaa ka baqa addoomihiisa culamada. Limaada? Lianna waxay garanayaan Allah subxaana wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi wa aayaatihi ayay garanayaan, ku garanayaan subxaana wa tacaala. Waxaa kamid a ahamiyada iyo fadliga iyo qiimaha uu leeyahay macrifatu tawxiid alasmaa wasifaat annahu min acdami alumuuri aladi tuziidu o taziidu aliimaan. Umuurta u waaweyn ee iimaanka ziyaadisa ayuu kamid yahay. Oo markaad Ilaahay subxaanahu wa tacala aqoonsato, aqoontaas ay kugu xumbaarto inaad daaco la imaato, khashyadii qalbiga la imaato, cibaadaadkii dhammaan, kii daahir iyo baatinba, iimaankii waa ziyaadanaya, lianna aliimaan yaziidu wayanqus, yaziidu biaacaat wayanqusu bilmacaasi. Waxaa kamid ahamiyada uu leeyahay daraasada alasmaa wasifaat alqalad fiihi khatiir, in lagu khaldamo asmaada Ilahay iyo sifaatka Ilahay, walow hal sifaba ka ahaatee, hal sifa oo Ilahay sifaatkiisa kamida oo lagu khaldamo, waxaa ka dhalanaya khatar weyn baa ka dhalanaysa, cuquubo weynna way ka dhalanaysaa. Walidalika Ilahay leeyahay: walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha wadaru aladiina yulxiduuna fi asmaa'ihi sayujzawna ma kaanuu yacmaluun. Kuwa Ilahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa ilxaad ku sameynaya, macnihii khaldaya, lafdigii ta'wiilinaya, taxriif ku sameyn, tacdiil ku sameynaya, waxaa lagu abaalmarin doonaa wixii ay la imaadeen iyo jazahoodii bay heli doonaan. Ilxaad asmaa Ilahay lagu sameeyo, macnihii laga bedelo, nacam, ta'wiil aan munaasab ahayn oo saxiix ahayn oo wax daliil loo hel lala aado, waxay keentaa jazahaas xun in qofka lagu jaaziyo. Saa darteed Ilahay leeyahy: Walakin danantum ana Allaha laa yaclamu kathiira mima tacmaluun. Walakin danantum ana Allaha laa yaclamu, waxaad u malayseen ana Allaha laa yaclamu kathiira mima, yani Ilaahay sifo kamida sifaatkiisa oo sifat lcilmi ah, sifada cilmiga inaad tiraahdo Ilaahay wax walba ma oga, sida bacd alfiraqi daalla ay dheheen. Qaar wayba anfiyeen, waxay dheheen Ilaahay waa caliim, laakin waa magaciisa waa caliim, laakin biduuni cilmin bay dheheen. Ya kuwana way taxriifinayaan. Marka maxaa ka soo gaadhay? Cuquuba ka soo gaadhay inuu Ilahay ku eedeeyey subxaana wa tacaala. Yiri waxaad intiina badan ay u maleeyeen Ilahay waxaad samaynaysaan inuunan ogeyn ayaad u malayseen. Markaasuu ilahay: Wadalikum danukum aladi danantum birabbikum ardaakum. Malaha xun ee Ilahay aad u malayseen sifadiisa si khaldan aad u qaadateen, inuuna ina ogeyn aad u malayseen, ayaa ina halaagtay ba la yidhi. Marka in Ilaahay sifaatkiisa si khaldan loo qaato, si khaldan loo fahmo, meeshii maxmalkaa saxdaa laga leexiyo, halaagaa iyo irdahaasuu keenaa. Ugu dambeyntii, way fara badan tahay ahamiyada iyo fawaa'idda daraasada tawxiid alasmaa wasifaat laga hele. Waxaa kamida se oo iyadana muhim ah kathratu alfiraq adaala alati nashaat fi hada albaab, firqooyinka baadida ah ee ka dhashay baabkan, baab alasmaa wasifaat. Firaq fara badan baa ka dhalatay, qaar asmaadii sifaatkii diiday, qaar sifaatkii diiday, qaar bacda sifaat ogolaaday, qaarna diiday. Sidaa darteed qofka daalibulcilmiga inuu barto tawxiid alasmaa wasifaat oo firaqda ayadaa uu ka saxo wixii khaldan, oo uu ka kashfiyo wixii shubahaad ah, oo uu xaqa caddeeyo oo baatilka muujiyo, si xaqa loo qaato baatilkan loola leexdo, Waxaa weeyaan waxay ka tusaysaa ahamiyada ay leedahay daraasatu asmaa illahi subxaana wa tacala wa sifaatihi. Kitaabka insha Allahu tacala laba cashir un buu aqrin doonaa, subaxda khamiista iyo subaxda jumcada. Saa darteed waxaan isku dayaynaa inaan dedejino si uu wakti dheer u qaadanin, marka laguna soo celcelin mahayo ilaa wixii un dantu ay keenta mooyeene. Si fiican ha loo dhegeysto biidn illahi tacaala. Waan akrinaynaa qira'a sariica jardiya biduuni takraar, lagu celcelin mahayo. Waxaan ka bilaabaynaa muqadimo. Waxaa jirta taqdiim uu u sameeyey kitaabkan Sheekh alislaam Alcalaama Cabdilcaziiz bin Cabdillahi bin Baas raximah llahu tacaala ayaa kitaabkan taqdiim u sameeyey markuu alifay sheekha Maxamed Saalix Alcuthaymiin baa iskale kitaabka. Marka taqdiimkiisi baan xagu dul maraynaa saan u ogaano in culummadu, culamaa ahlisunna waljamaca, kibaartoodii kuwooda u waaweynaa, siday kitaabkan u istixsaansadeen, usoo dhaweeyeen, faa'iidadiisa ay u qireen, ummaddana ugu booriyeen. Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilah, ilahay waa mahad iskale. Wasalaatu wasalaam, salaad iyo salaam, calaa rasuuli illah, rasuulka ilahay korkiisa ay ahaatay ama ahaato induu inshaada ka dhigi kartaa, wa calaa aalihi, aalkiisa, wa asxaabi, asxaabtiisa, waman ihtadaa, intii ku hanuuntay, bihudaahu, ilahay hanuunkiisa iyo hidaayadiisa qaadata. Amaa bacdu, intaa kadib, faqad iطalactu buu lehy sheekhu, waxaan daalacday cala almu'alaf. Daalacashadaasi inaad akriso keliya maaha, in lagugu dul akriyo oo dhegaysato oo maskaxdaada iyo maankaada aad geliso, nooc daalacasho ayay noqonaysaa macnahan. Cala almu'alaf, kitaabkii la alifay ayaan daalacday, mualafkii alqayimi qiimaha badnaa, aladii mualafkii katabahu uu qoray saaxibu lfadiila, fadiilada kii uu saaxiibka ahaa, alcalaama ee cilmiga badnaa, akhuunaa walaalkaano ashaykhu Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Kitaabka uu qoray baan yaan daalacday, fil asmaai, ku saabsan asmaada ilahay wa sifaatihi, sifaatka alle ku saabsan. Wasamaahu, wuxuuna sheekhu ku magacaabay alqawaacid almuthla, qawaaciddii qiimaha badneed ee ay sarraysay, fi sifaat illahi, ilahay sifaatkiisii, wa asmaa'ihi, asmaadiisa ku saabsan, alxusnaa, wanaagsanaa. Wasamaytuhu wa samictuhu, waxaan maqlay buu lehay sheekhu, min awalihi, kitaabkan awalkiisa, ilaa aakhirihi baan maqlay oo lagu dul akriyey. Sheekhu indhala ahaa Ibnu Baas, marka waa lagu dul akriyey buu yidhi. Fa alfaytuhu, waxaan helay, kitaaban xaalu yahay kitaab, kitaabkaasoo jaliilan cadiiman, weyn xagga fadliga iyo qiimaha iyo cilmiga ku jira. Qad ishtamala, wuxuu kulmiyey kitaabkan, calaa bayaani caqiidati salaf, salafka caqiidadiisa caddayntiisa, salafkii asaalixi wanaagsanaa, fii asmaa illahi, weliba masalada ku saabsan asmaada ilahay, wa sifaatihi, sifaatkiisa. Kama ishtamala, suu u kulmiyey kitaabkan, calaa qawaacida, qawaacid cadiima waaweyn, wa fawaa'ida iyo fawaa'id jamatun aada u ballaaran ood u weyn, fii baabi alasmaai, baab alasmaa iyo wasifaat ku saabsan. Wa awdaxa, wuu caddeeyey sheekhu, macna almaciya si gaar ahaaneed. Wuxuu ku xeel dheeraan doonaa, arki doontaa, maciyat llahi subxaanahu wa tacaala. Marka cinda ahli sunna waljamaca wa salaf alumma, maciyadaas sida ay u qaateen, u fahmeen, ayagoo ka qaatay kitaabka iyo sunnada iyo muxuu ahaa saxaabada nabiga alayh salaam. Wa awdaxa, wuxuu caddeeyey sheekhu, macna almaciyati, maciyada macnaha ay leedahay, alwaaridati kusoo aroortay, fi kitaabillahi, ilah kitabkiisa caza wajal, kitaabka ilahay maciyada kusoo aroortay macnaha iyo faa'iidada ay leedahay buu caddeeyey, macnaheedu caddeeyey. Alkhaasati, macnihii khaaska ahaa, iyo walcaamati, macnihii caamka. Maciye khaasa iyo maciye caamaa jirta. Midda khaaska liambiyaa'ihi wa awliyaa'ihi wasaalixiin yuu ilahay maciye gaara ayuu mac u yahay. Inanii macakumaa asmacu wa ara, markuu ilahay leeyahay, waa ina maciinaan ahay Muuse iyo Haaruunow, waa maciyadii khaaskeed, binasri walta'yiidi walricaayati walxifdi, ilaalintii wey, macnihii gaarkaa weeyaan. Macnaha caamkaana waxa weeyaan an Allaha subxaanahu watacala muطalicun likhalqihi, caliimun biaxwaalihim, samiicun biaqwaalihim, basiirun biafcaalihim. Waxaasoo dhan ilahay og yahay, la socdo, ka warhayo, isaga oo maaratay fowqa sabci samaawaat, haddana cilmigiisa inuu muxiid yahay fi kuli shay. Taasna waa maciyadii caamkeed wey cinda ahli sunna, ahli sunna agtiisa, waljamaca, jamaacada. Wa anahaa, maciyadaasi, xaqun, inay xaq tahay, calaa xaqiiqatiha, aan la ta'wiilinaynin, la taxriifinayn, la tacdiilinaynin, ay xaq tahay sideeda lagu fasirayo. Laa taqtadii, aynan keenaynin, imtisaajan, dhexgal iyo ikhtilaadan ku dheer ku dheeh ay ku dheehan tahay bilmakhluuqiin. Haddii maciyada Ilaahay la sugo, macnaheeda maaha imtisaaj, inuu Ilahay makhluuqa ku dheehan yahay subxaana, oo uu maarata khaliid ku yahay oo uu dheehay oo ku darmaday khalqigiisa ma aha. Wallahu khaaliqu akbar min kuli kabiir. Wax walbu Ilahay ka wen yahay, khalqigiisa uu ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Khalqigiisa Ilahay ma koobi karo, ma koobi karo, khalqi ma koobayo, Ilahay waa ka sarreeya. Marka kama dhignaa maciyada Ilahay haddii la sugay imtisaaj iyo ikhtilaad. Imtisaajku waa isku dhex dar wey, isku barax, caaniyo biyaha isku darto masjid baa la dhahaa. Nacam, ikhtilaad iyo isku darmad midna kama suurabayso. Bal huwa subxaanahu ilahay fawqa carshi, carshigiisu ka sarreeya. Qur-aankaabaa sheegay, intaasoo aayado qur'aana ayaa kusoo aroortay. Istawa cala alcarshi kama akhbara can nafsi, siduu naftiisa Ilahay ooga warramayba in badan oo aayaad qur'aana kamid ah. Wa kamaa yaliiqu, sida ku haboon, bijalaalihi, ilahay cadamadiisa subxaana. Istiwa waa istiwa ilahay u cunamo oo jalaalkiisa iyo cadamadiisa Iyo muxuu aha qudradiisa iyo qiimihiisa u dhigmo wey subxaanahu wa tacaala. Ee midda makhluuq oo kale ma aha. Wa inamaa taqtadii, waxay keenaysaa cilmu ilahay ogaanshihiisa iyo wa itilaacahu, daalacashadiisa ayay miciyadu keenaysaa, inuu og yahay wax walba, waxbana daalacanayo. Waixaadatii uu koobay bihim khalqiga, wa samaacahu, maqalkiisa uu maqlayo Alla bay keenaysaa miciyadu, liaqwaalihim, aqwaashooda addoomaha o dhan inuu ilahay maqlaayo, wa xarakaatihim, dhaqdhaqaaqooda o dhan ula socdo, wa basari, aragiisa, biaxwaalihim, xaaladahooda, iyo wadamaa'irihim, waxa qarsoone xataa qulubtooda ku jira inuu ilahay subxaanahu wa tacala la soco og yahay. Wa xifdihi, ilaalintiisa, iyo wakalaa'atihi, dhowridiisa. Xifdiga iyo kalaa waa isku mid wey. Xifdahu, xifdintiisa, iyo wakalaa'atahu, ilahay ilaalintiisa. Qul man yaklaukum bileyli oo kale wey. Kalaada waa xirsigii iyo ilaalintii waardiyeynti wey. Lirusulihi, uu ilaaliye waardiyeeyey, iyo wa awliyaai, awliyadiisa, almuminiina, muminiintaha, wa nasri, u gargaarkiisa, lahum, uu u gargaaray ambiyada iyo awliyadiisaba, wa tawfiiqihi, waafajantiisa, lahum, ayaga uu waafajiyey, ilaa kayri dalika bay keenaysaa maciyada intaa iyo wixii aan ahayn oo mima taqtadiihi, waxay keenayso ah ama ay dalbaysaa ama ay ka laazimayaan almaciyat alcaama, maciyada caamkeeda iyo khaaskeed, oo min almacaani, macaani aljaliilati ee weyn. Waxaasoo dhan buu sheekhu ka hadlay buu leeyahy. Walxaqaa'iq, iyo xaqaa'iqdii athaabita sugneed lilahi, ilahi u sugneed, subxaanahu nazahnaye. Kama ishtamala, suu u kulmiyey kitaabku buu lehy sheekhu, calaa inkaari qowli ahli tacdiil, kuwa cadila asmaada ilahi, sifaatkiisa cadila, watashbiih wa ahli tashbiih, kuwa sifaatka ilahay makhluuqa ku shabaha, iyo watamthiili, kuwa ku mithaaliya ee mithli oga dhiga ilahay makhluuqiisa, ayuu isagana inkiray oo si fiican u caddeeyey inay baatil yihiin. Wa ahlulxuluul, kuwa ahlulxuluulka la yidhaahdo, iyo walitixaad, alitixaad la yihahdo, bacda firaqi daalla wey, ilahay meel kasta ku jira, meel walbuu fadhiyaa, meel walbuu ka mid yahay kuwa dhaha. Fajazaahu allahu khayra, sheekha ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, wadaacafa madhuubatahu, ajirkiisana allaha laalaabo, wazaadana, allaha noo ziyaadiye annaga iyo wa iyaahu asagaba, cilman, cilmi, iyo wahudan, hanuun, iyo wa tawfiiqan, waafajin. Wanafaca bikitaabihi, kitaabkiisan Alqawaacid Almuthla aan haynana Allah ku anfaco alquraa, dadka akhriya ee akhrisanaya, wasaa'ir almuslimiin, iyo muslimiinta dhammaantood. Inahu alle waliyu dalika, arrinkaasi ehel buu u yahay, waalqaadiru caleyh, waana karaa. Qaalahu, waxaa hadalkaa yidhi mumlihii, kii yeerinayey ee ninka qoraaya u yeerinayey, alfaqiir, u baahnaa, ila Allahi tacala, ilaahay, Cabdilcaziiz bin Cabdillahi bnu Baasaha, saamaxahu Allahu, allaha saamaxo, wasala Allahu, allah u naxariisto, wasalama, nabadgelya, calaa nabiyina Muxamadina wa aalihi, aalkiisa, wa saxbihi, asxaabtiisa. 1404-tii hijrada, bishii 11aad, maalintii 5 ayay ahayd bishu. Cabdilcaziiz bin Cabdillah bin Baas, alrais alcaam liidaarati albuxuuth alcilmiya walifta wadacwat walirshaad buu sheekhu ahaa. Intaa waa iska muqadimadii, taqdiimkii uu sheekhu Ibnu Baas u hormariyey kitaabkan oo uu qiimihiisa ku muujiyey kuna soo dhoweeyey. Tan waa muqadimadii sheekha Ibnu Cuthaymiin, Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin, kitaabkiisa uu hordhaca oga dhigay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, ilahay baa mahad iskale iyo hanaa iyo amaan. Naxmaduhu, waan ku xamdinaynaa Alle, wanastaciinuhu, waana kaalmaysanaynaa, wanastakfiruhu, dambi dhaaf baan weydiisanaynaa, wanatuubu ilayhi, waan u toobadkeenaynaa oo asagaan u noqonaynaa, min kuli alkhadaaya walaathaam baan uga noqonaynaa. Wanacuudu, waan magan gelaynaa, billahi Alle, min shuruuri anfusina, naftaanaga iyo nafaftaanaga shuruurtooda ilahay ka magan gelaynaa, wa min sayi'aati acmaalina, acmaasha anadan samaynay sayi'aadkeeda iyo xumaantooda ilahay ka magan gelaynaa, inuu ilahay naga maaratay noo dhaafaana ka baryeynaa. Man yahdihi llahu, qofku ilahay hanuuniya, falaa mudila lah, axad baadiyeyn kara ma jirto. Waman yudlil, qofku alla baadiyeeyana, falaa haadiya lah, axad hanuunin ma jiro. Waashhadu, waxaan qira, an laa ilaaha, ilaah macbuuda inuu jirin, ila Allahu, alla mooyane, waxdahu, alla keligii weeyaan, laa shariika lah, wax la wadaaga ma jirto ilahay daatadiisa, sifaatkiisa, akhlaaq iyo muxuu ahaa rububiyadiisa iyo uluhiyaadkiisa. Wa ashhadu, waxaan qiraya, ana Muxameda, Nabi Maxamed, cabduhu, inuu yahay addoonka ilahay soo diray, warasuuluhu, rasuulkii uu soo diray inuu yahay. Sala Allahu, allah ku saliya, caleyhi, nabiga, wacalaa aalihi, aalkiisa, wa asxaabihi, asxaabtiisa, iyo waman tabicahum, intii raacday, biixsaanin, wanaag ku raacday, wasalama, allaha nabadgeliyo, tasliima, nabadgelyo. Wa bacdu, intaa kadib, fa ina aliimaana biasmaa'i illah, iimaan la rumeeyo ilahay asmaadiisa iyo wa sifaatihi oo la rumeeyo, asmaa ullah wa sifaatihi in la rumeeyo, axadu arkaani aliimaan, iimaanka arkaantiisa mid kamid wey, bilah, ilahay la rumaynayo. Arkaanu iimaanku lix bay ahaayeen. Waxaa u horeeyey aliimaanu billah. Aliimaanu billah iyo afar usii qaybsamaysa, mid kamida weeye marka alasmaa wasifaat. Axadu arkaan aliimaan, iimaanka arkaantiisa mid kamida weeye, billahi, ilaahay la rumeeyo, tacaala korhaye, arkaanta ilahay oo la rumeeyo mid kamida wey. Wa hiya arkaanu liimaan billah, in ilaahay la rumeeyo arkaanteedu waxaa weeye aliimaan in la rumeeyo biwujuud illahi tacaala, ilahay wujuudkiisa iyo jiritaankiisa subxaanahu wa tacala in la rumeeyo wey, waa rukniga koowaad. Waliimaan in la rumeeyo birububiyatihi, inuu ilaahay subxaanahu wa tacala afcaashana iyo maamulka koonkana uu keligii leeyahay, asagaa wax khalqa, asagaa wax abuura, asagaa wax dila, asagaa wax nooleeya, asagaa irsaaqada bixiya, asagaa roobka keena, Waxaasoo dhan ba waxaa la dhahaa rububiyat llahi subxana wa tacaala, yani koonkan maamulkiisa iyo afcaashiisa o dhan ba isagaa iskale. Nacam, waliimaan birububiyatihi, waliimaan in la rumeeyo biuluhiyatihi, ilaahay cibaadadiisa keligii inuu leeyahay in la rumeeyo, cibaadada inuu keligii leeyahay oo isaga keligii la caabudayo, loo tukanayo, loo soomayo, loo zakeynayo, loo xajinayo, loo sujuudayo, la baryaayo, la dalbayo, la rajaynayo, laga cabsanayo. Nacam, biuluhiyat illahi, taana ilahay keligii baa iskale, axad maarata laleh ma jirto. Waliimaan in la rumeeyo biasmaa'i ilahay asmaadiisa la rumeeyo, alxusnaa wanaagsan, wa sifaatihi alculaa, iyo sifaatkiisa ilahay asmaadaasi ku dhex jirta ayadana in la rumeeyo. Afartaas weeye arkaan liimaan billah, in ilahay la rumeeyo afartaasi ka kooban tahay. Markii laga baxa waxaa la noqonayaa aliimaanu muxuu aha birusulihi, bikutubihi, bilyawm alaakhir, bilqadari, kuwaas kuwa imaanaya. Lakin aliimaanu billahi, in ilahay la rumeeyo, afartaa rugni buu leeyahay. Mid kamida marka muxuu noqday? Aliimaan biasmaai illahi wa sifaatihi. Kaasaa markaa darsaynaa. Uluhiyadii iyo rububiyadii kale kama hadda aada looguma sii leeranayo, baabab kale iyo kutub kale aada oga hasha, waana baabka hadda aan ka hadlayno, baab alasmaa wasifaat weeyaan. Wa tawxiid ullahi, ilaahay oo la waxido, bihi bitawxiidi alasmaa wasifaat, in ilaahay la waxido biasmaa'ihi wa sifaatihi lagu waxido, oo ilaahay asmaa u gaara iyo sifaat u gaara oo wax laleh uusan jirin. Hal taclamu lahu samiyan, wax ilaahay sami u ah, mathiil u ah, nadiir u ah, shabiih oo inuusan jirin, in la rumeeyo oo la waxido. Axadu aqsaami tawxiidi halaatha, tawxiidkii saddexda qaybood loo qeybiyey, axsaab tawxiid, tawxiidka qaybihiisii athalaatha ee saddexda yay haddana kamid tahay. Dhinac kale markii loo fiiriyo, yani tawxiid biasmaai illahi wa sifaatihi, in la rumeeyo asmaada ilahi iyo sifaatkiisa, inuu ilahay keligii uu leeyahay oo wax lale oo shabaha uusan jirin, waxay kamid tahay haddana saddexdii qaybood ee tawxiidka loo qeyb qayb kamida wey. Saddexda qaybood maxay ahayd? Tawxiid uluhiya, rububiya, asmaa wa sifaat. Waa qaybin. Wax o dhanna maxay ka hadlayaan? Ilahay keligii bay ka hadlayaan. Haddaad uluhiya tirahdo, ilahay baa laga hadlaya keligiis. Rububiya hadii la rabbi baa laga hadlaya. Asmaa wa sifaat hadii rabbi baa laga hadlaya. Waxa hadda ay ku hadlaan, ay ku hadaaqaan bacd alfiraqi daalla oo ay dhahaan tawxiidkii baa saddex loo qaybiyey, saddex ilaah baa la sheegay, taas waxa wey min afdal albatil wa huwa min aljuxuud. Way og yihiin inaan waxa laga wadin, laakiin juxuud iyo inkir iyo waxay kamid yihiin cadaalad darro iyo in dadka sufahada ah la khaldo. Way og yihiin qof muslima inuuna dhehayna rabbi, bal ee tawxiidkii baa la adkeynaya, waxdaaniyadii ilahay iyo kelinimadiisii ayaa la adkeynaya, oo adiladiisii iyo nusuustiisii iyo adila caqliya intaba lagu xoojinaya. See marka loo tasawuri karaa? Marka waxay lamid tahay shuruud salaad, shuruud lwudu, arkaan liimaan, intaba soo lama qaybinin. Intaasoo iimaana jira, intaasoo muxuu ahaa salaatu duhr meeqa shuruud bay leedahay? Weysadii meeqa shuruud bay leedahay? Waa un hal weyso, waa un hal weyso. Marka waxa laga hadlaya waxa weeyaan waa taqsiim xaggii maaragtay anwaacdii iyo xaggii sifaadkii iyo xaggii shuruudii iyo xaggii arkaantii, sida mawaadiicda kaliya masaaisha kaleba loo qaybiyo. Wayna ku jirtaa xataa kutub alashaacira taqsiim tawxiid way ku jirtaa, ayaga xataa way ku jirtaa tawxiid macrifa iyo tawxiid cilmi kada, waa ka buuxdaa. Saa darteed arrintaa iyadaa iska ilaali, iyona khaladka asaga ah ay dadka kugu khaldin. Marka wuxuu leeyahay tawxiid rububiya marka hadda la yidhaahdo waa ilahay koonka inuu keligii maamulo. Ma qof baa diidi kara haddii la yidhahdo ilahay baa koonka keligii maamulo? Maxaa la sheegay? Soo ilahay keligii lama sheegin, iyo in weliba koonka keligii loo daayo inuu maamulo. Haddii la yidhaahdo tawxiid alasmaa wasifaat, in ilahay asmaada iyo sifaatka asaga gaar uu leeyahay, oo sifaatka ilahay uu leeyahay makhluuqiisa una shabahaynin, oo sifaatka ilahay ay kamaal yihiin, makhluuqa sifaatkoodana naaqis makhluuqa u cunaba ay yihiin, taa iyaduna ma dembiba, ma khaladba, ma tawxiidkii oo la qaybiyey, muxuu ahaa ilahay oo la qaybiyey ba dheer ilahay oo la sheegay miya? Ad garan kartaa inay wax khalad ay yihiin. Uluhiyadii in keligii ilahay la caabudo oo wixii kasoo haro o dhan ba cibaadada laga leexiyo, keligiina la caabudo ayaaba la caddaynaya. Ma wax ku jirta arrimahaas oo dhan? Marka inta laga hadlaya intaan weeyaan. Wa tawxiid ullahi bihi, ilahay waxididiisa, bihi biasmaa'i wa sifaati lagu waxido, axadu aqsaami tawxiidi halaatha buu kamid yahay: tawxiid rububiya wa tawxiid uluhiya wa tawxiid asma wa sifaat. Famanzilatuhu haddaba tawxiid alasmaa wa sifaat, manzilada ay leedahay fi diini, diinta ay ku dhex leedahay, caaliyatun way sarraysaa. Wa ahamiyatuhu tawxiid alasmaa wa sifaat, ahamiyada ay leedahayna cadiimatu mid weyn wey. Walaa yumkinu suuragal maaha ana axadan qof yacbud allaha ilahay caabudaya, yacbud allah inuu ilahay caabudo cala alwajhi alakmal, inuu wejka oo u kaamilsan ilahay ku caabudo suuragal maaha, xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado calaa cilmin, aqoon iyo macrifo dusheed, biasmaa illahi tacaala uu garanayo iyo wa sifaati uu garanayo, liyacbudahu si uu ilahay u caabudo markaasi calaa basiiratin, aqoon iyo cilmi oo u caabudo. Yani qofkii ilahay inuu caabudo rabo wejka oo u kaamilsan allah uu caabuda waa inuu barto, waa inuu garanayo asmaadiisa iyo sifaatkiisa. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: walilaahi buu usugnaaday alasmaau magacyaal alxusnaa wan wanaagsan, fadcuuhu bihaa, ku barya oo ku caabuda. Fadcuuhu biha, Labadiiba way soo galaysa, ducaa lcibaada, ducaa lmas'ala. Waa ka soo wadaa, wuxuu yihi: wahada fadcuuhu bihaadaasi, ducada la sheegi, yashmalu wuxuu kulminayaa ducaa lmas'ala. Haddii su'aal ay noqoto, Ilahay asmaadiisa ku bari: yaa Rab, yaa Raxmaan, yaa Gafuur, yaa Caliim, yaa Xaliim, yaa Latiif. Meeshii munaasaba marka aad ducada u wado, isimka munaasabka usoo qaado, ducaa lmas'ala la dhahaa. Wa ducaa lcibaada, ducaa lcibaadana way shalminaysaa fadcuuhu bihaadaas, oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa uu leeyahay muqtadaha iyo macnaha iyo axkaamta ka dhalanaysa lagu caabudo subxaana. Waa ka uu kuu sheegay sheekh, wuxuu ku yidhi: fa ducaau lmas'ala, su'aasha iyo alla tuuga ducada Ilaahay lagu baryaayo asmaadiisa, an tuqadima waa inaad hormariso bayna yaday madluubika, waxa madluubkahe dalbaysa hortiisa waa inaad iska hormariso, min asmaa illahi tacala, ilahay asmaadiisa, maa asmaa yakuunu ahaanayo munaasaban, mid munaasab u ah meesha ayada aheed baryayso. Mithla an taquul, inaad tirahda: yaa Gafuur ikfir lii. Waxaad baraysa, madluubka aad dalbaysa muxuu yahay? Dambi dhaaf, soo ma ahaa? Marka dambi dhaaf waxaa munaasab u ah magaciisa Gafuur ah, magaciisa Gafuur ah. Marka markaad makfirad weydiinayso, yaa Casiiz dhihi maysid ee yaa Gafuur baa dhihi, leanna waxa munaasabka u ah makfirada iyo dambi dhaafka waa Ilahay magaciisaas Ghafuura ee sifada makfirada xumbaarsan. Wayaa Raxiim baad dhehaysaa, irxamni, ii naxariiso. Haddaad naxariis Rabbi ka baryeyso, waxaa munaasab u ah isimkiisa Raxiim ah inaad tirahdo yaa Raxiim, fadcuuhu bihada, wataas ku barya. Wayaa Xafiid, Allah xafiidka ixfidni, xifdi. Marka haddaad xifdi iyo ilaalin iyo xisni iyo Xirsi aad raadinayso inu ila ku Xirsi xidho, waa inaad magaciisaasi xafiid ah oo sifada xifdiga xumbaarsan aad Ilahay ku barido. Fadcuuhu bihaada wata iyo wanaxwi dalika, intaa wixii lamida. Taa waa ducaau lmas'ala. Fadcuuhu bihaadii ducaau lmas'ala iyo ducaau lcibaada labadaba Ilaahay maaragtay ku barya oo ku cibaadaysta. Ducaau lcibaadana see Ilaahay loogu barya asmaadiisa iyo sifaatkiisa? Wuxuu leeyahy: wa ducaau lcibaada an tatacabada lilah, waa in Ilahay ku caabudo tacaala korahaye, bimuqtadaa hadihi alasmaa. Asmaadan waxa ay keenayso ee macnaha ay keenayso waa ina Ilahay ku caabudo subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay: fataquum bitawba. Mathalan toobad baad u istaagi, dembi baa kaa dhacay, markaasaad toobad u istaagaysaa, ilahi ilallahi loo toobad keeno. Limaada? Liannahu tawaab. Oka Ilahay waa Allaha toobad aqbalka badan, magaciisa Tawaaba. Muqtadaha iyo macnaha uu keenayo ka laazimi waxaa weeye, hadduu tawaab yahay, adiguna aad dembi badan tahay, dembigaadi tawaab oo la noqo oo u toobadkeen. Saas weeye. Taas ka ducaa cibaada wey. Cibaadadaas toobadaad la imaanayso waxaa keentay oo muqtada u tahay oo macno ka dhalanaya oo laga fahmay magaca Ilahay subxaana wa tacala tawaaba. Watadkirahu, watadkurahu, waa inaad Ilahay xusto, bilisaanika, carabkaada aad ku xusto. Markaad carabkaada ku xustaysto, limaada carabkaa u xusaysaa Ilahay? Liannahu samiic. Ilahay waa Allaha samiice maqlaya. Marka kol hadduu samiic alla yahay oo uu ku maqli, ha kaa maqlo dikrigiisa, dikrigiisa la imow, liannahu yasmacuka, uu ku maqlaaye. Watatacabada lahu, inaad ku caabuddo, bijawaarixika, jawaarixdaada xubnahaadana inaad wixii cibaado oo lagugu kalifay aad kala imaato. Limaada? Liannahu Ilahay albasiir, waa arkaa jawaarixdaada iyo dhaqdhaqaaqaada. Wataqalubaka fi saajidiin buu arkaya. Watakhshaah, inaad Ilahay ka cabsato, fi siri, qarsooni aad ooga cabsato keligaa markaad tahay, liannahu latiifu, waa Allaha lutfiga iyo dhimrinta badan, alkhabiiru, xogta hoosena la socda, qalbigaada waxa ku jira, waxa damaa'irtaada ku jirta, waxa aad qarinaysa fi leyli wanahaari wa fi lwaxda wasir, waxaas o dhan Ilahay latiif khabiira weeyaan. Wahaakada taana waxa weeyaan waa ducaau lcibaada, ducaau alcibaada, in Ilahay asmaadiisa subxaana wa tacala lagu caabudo laguna baryo. Fadcuuhu biha. Wa min ajli manzilatihi, manzilada uu leeyahay tawxiid alasmaa wasifaat, tawxiid alasmaa wasifaat, manzilada iyo martabada ay leedahay darteed, haadihi ee tana, wa min ajli kalaami innaas, iyo dadka hadalkiisa darteed, fiihi ay ka hadleen alasmaa wasifaat, bilxaqina ooga hadleen si xaqa oo run oo saxa, sidii salafkii ay oga hadleen taaratan mar, ama qaarkood kuwa xataa munxarifka ah ee firqu daallada bacdu sifaat bay si saxa oga hadleen, wa bilbaatili bay oga hadleen, annaashi muxuu ahaa ka dhashay can iljahli, jahli ka dhashay. Marra baatil bay Ilahay sifaatkiisa oga hadlayaan, baatilkaasna wuxuu ka dhashay cala aljahli, aqoon la'aan, aw itacasubi, ama tacasub iyo inay maaragtay u kala tacasubaan oo ay u tacasubaan xarakadooda iyo firqadooda iyo dariiqadooda iyo madhabkooda darteed ba iyagoo arkaya oga leexanayaan sifaatka Ilaahay sidii saxdaha. Taaratan ukhraa, mar kale inay sidaa jirto darteed dadka inay ka hadlaan kalaam oo ay ka hadlaan sifaatka Ilahay iyo asmaadiisa, marra xaq oga hadlaan, marra ay baatil oga hadlaan. Baatilka ama ha ka dhasho jahli ama tacasub acma ah iyo muxuu ahaa taqliid haba ahaadee. Sidaa darteed inay jirtase yaan axbabtu jeclaaday an aktuba, inaan qoro, fiihi, fi hada albaab, maa tayasara, wixii ii fududaada oo min alqawaacidi, qawaacida inaan u dejiyo qawaacid koobaysa sifaatka Alle subxaanahu wa tacaala, masaa-isha markaasi juziyaadka oo dhanna la dhex geliyo ayaan jeclaystay.
Raajiyan xaal aana mid rajeynaya min Allahi Ilahi tacala korahaye an yajcala inuu yeelo camalii camalkayga khaalisan mid loola jeedo liwajhi wejigiisa. Waxaan rajeynaya camalkaygan Ilahay dartii loola jeedo, riyaa ha lagaa arko, ha lagaa maqlo, ha lagugu ammaano, ha lagugu taro, waxaasoo dhan ba inuu Ilahay qalbigayga ka ilaaliyo ayaan rajeynaya. Muwaafiqan xaal ahay mid waafaqaya limardaati Ilahi ridihiisa, naafican anfacaya. Muwaafiqan inuu ahaado kitaabkan ayaan rajeynaya limardaatihi Ilahi ridihiisa, naafican anfacaya licibaadi addoomihiisa. Wasamaytu waxaan ku magacaabay buri sheekhu kitaabkan Alqawaacid Almuthla fi sifaat illahi tacala wa asma'ihi alxusna. Magac weeyaan kitaabkan marka kitaab muhima oo aad iyo aad u qeyb badan wey. Mualifka kitaabkan alifay kitaabkiisan waa kitaab mukhtasara haddana jaamica lijulli abwaab alasmaa wasifaat. Abwaab alasmaa wasifaat baabkan asaga ku saabsan intooda badneed buu koobay maca ikhtisaari, asagoo gaaban oo yar oo mukhtasara oon dheereyn oo mudawal ahayn. Ta labaad, mualifka iskale kitaabkan waa nin caalim ah oo baaric ah oo jamiica alculuum koobay oo xifdiyey oo bartay jamiic alculuum. Waxa uu fawqa kuli dii cilmin caliim, cilmiga Ilahay baa iskale oo kaamila oo kaamil weeye ma lihin, lakin waxaan leenahay jamiic alculuum raximah llahu tacaala funuunta ku saabsan oo dhanba baaric buu ku ahaa, gaar ahaan cilmu lqawaacid, cilmiga la yhaha cilmu lqawaacid fi jamiici alfunuun, funuunta idilba, haddii qawaacid tafsiiriya noqoto, haddii noqoto qawaacid xadiidiya, hadday noqoto qawaacid fiqiya, hadday noqoto qawaacid usuuliya, hadday noqoto qawaacid tawxiid walasmaa wasifaat, aad buu caan ugu ahaa alimaam Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Wuxuuna ku ta'aahuray oo ka faa'iidaystay oo silkigooda u qaaday oo dariiqooda iyo manhajkooda uu kaga dayday kana faa'iidaystay in badan sheekhiisii Sheekh Cabdiraxmaan bin Naasir Asicdi, Sheekh Cabdiraxmaan bin Naasir Asicdi oo kutubta ka akhristay oo cilmiga ka bartay ee qawaaciddu ka bartay. Waxaa soo qisooyinka la sheegay kamid ah oo ka sheekeeyay sheekhu raximahullah in asagoo akrinayo sheekhiisii Sheekh Cabdiraxmaan bin Naasir Sicdi kitaabkii ahaa qawaacid muxuu aha fiqiga ahaaye uu iska lahaa Ibnu Rajab Alxambali. Ibnu Rajab Alxambali ardo badan bay ahaayeen. Uu u bilaabay Sheekh Cabdiraxmaan Sacdi baa bilaabay. Sheekh Cuthaymiin ardadii uu kamid yahay. Ardadii sidii maalinba mid u siibanayay, mid u siibanay, u siibanay, waxaa kusoo haray Ibnu Cuthaymiin keligaa kusoo haray. Keligii buu u dhameeyey kitaabka isaga ahaa. Marka yani waxay tusaysaa cinaayada iyo ihtimaamka iyo dadaalka iyo sabirka iyo musaabarada uu la yimid Sheekh Cuthaymiin siduu uga faa'idaystay culimadiisi. Kadalika Shekh Islam Ibnu Taymiya raximahullah oo caan ku ah qawaacidda iyo masaa-isha maarata juziyaadka inuu raabit u sameeyo. Kadalika alimaamu Ibn Qayim Aljawziya raximahullah isagana fawaaidda iyo qawaaciddaba aad ooga hadla, Badaacu Lfawaa'id kitab la uu leeyahayba oo kusoo aruuriyay fawaaidda iyo qawaacidda. Marka raggaas o dhan buu ka faa'iday. Sidaa darteed kitaabkan isaga daalibulcilmi kama maarmo fi waqtina hada, weliba si gaara inuu cinaayo u siiyo oo ugu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Qawaacid fi asmaa illahi tacaala, waxaa laga hadlayaa qawaacid ku saabsan asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qawaacid in loo sameeyo cilmiga isku xidha waxa weye waa muhim. Ilan qaacida waxaa la yidhaahdaa xukmun kuliyun yantabiqu cala juz'iyaatin kathiira, nacam, yandarij taxtaha masaa'il wa furuuc wa tucraf axkaamuha minhu. Yani waa qadiya kuliya oo koobaysa juziyaad fara badan, juziyaad fara badan koobaysa. Hadda waa artay qawaacid fiqiya, alumuur bimaqaasidiha baa lagu leeyahay. Wax allaala wixii niyo ku saabsan oo dhan, ama cibaada ha ahaato ama mucaamala ha ahaato ama axkaam kala ahaatay oo dhan, waxaa la dhexgeliya qaacidadaas la dhexgeliya. Alumuur bimaqaasidiha ayaa soo dhexgeliya. Saasoo kale qaacida la yidhaahdaa shay kulliya, laakiin masaa'il fara badan oo juziyaada gudaheeda la gelinayo. Marka qaacidadiiba haddaad fahanto, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad juziyaadka geliso. Faaidada ay leedahayna kamid tahay, waxay dhahaan alasaas lilbinaa oo kale wey, kal asaasi lilbinaa wa kal usuuli lilashjaar. Nacam, geedka salkiisa oo kale sidii laamaha ay u kor saaran yihiin, guriga siduu maarata asaaska asaga ugu ictimaado u saaran yahay oo kale, qawaaciddu furuucdoo dhan ayaa marka soo hoosgelaysa, saas soo hoosgelaysa. Waxaa kamid a markaa in cilmigii la sugo oo cilmiga ku xoogeysto, qawaacidda malaka cilmiya ayay ku keenaysaa. Oo meesha aad juziyaad badan xifdin laheed ood kaga fakan lahayn oo iloobi laheed, qaacidada haddaad xifdiso juziyaad kale o dhan ba way soo raacayaan, xifdigeedana waa ku sahlananaya. Waxaad ku kala farqinaysaa masaa-isha. Qaacida haddaad ogaato, masalada qaacidadan geli iyo midaan gelayna waad kala garanaysaa. Waxaad kala fahmaysaa alashbaah wanadaa'ir, masaa-isha isshabaha isku nadiirka ah ee ay tahay qaacidada in la geliyo waad garanaysaa haddaad qawaacidda aad barato. Marka sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ka hadlayaa qawaacid ay tahay inaan barano si loo fahmo asmaada ilahi iyo sifaatka cala alwajhi alyaq walaxsan walafdal si loogu barto. Wuxuu lehay alqaacidatu lula, qaacidada koobaad, asmaa ullahi tacala, ilahay asmaadiisa, kulluhaa dhammaantood xusnaa wey. Asmaada Ilaahay oo idil waa wada xusnaa, yani waa wanaag meesha ugu korraysay bay gaadhay.
Ay baaliqatun fi lxusni bu ku fira xusnaadi bu ku sheegaya inay mubaalaqa tahay. Baaliqa waxay gaadhay fi lxusni wanaag gaayatahu, meesha u dambeysay gaadhay. Qaala Allahu tacala, ilahay baana wuxuu yihi, waa daliil, walilaahi alasmaau alxusnaa. Ilahay wuxuu leeyahay asmaa alxusnaa oo wanaag badan. Wadalika asmaada Ilaahay ee xusnaha ah, liannahaa waxay xusnaa u tahay liannahaa mutadamina, waxay damninaysaa oo kulminaysaa lisifaatin, sifooyin kaamila kaamila. Waxay Ilahay asmaadiisa xusna u tahay sifaat dhammaystiran ayay kulminaysaa, laa naqsa fiihaa, sifaatkaas wax nusqaana aan lahayn, biwajhin min alwujuh, biariiqi min aduruq, yani wej iyo wado wujuuda kamida oo naqsi oo soo gaaraya oo soo gelaya ma jirto Ilahay sifaatkiisa subxana wa tacala. Sifaat wada kamaala oo wada dhamaystiran ayaa Ilahay asmaadiisa ku dhex jira. Laa ixtimaalan bayna naqsi u gelaynin ixtimaal, walaa taqdiiran ban u gelaynin. Yani ixtimaal iyo wax suuragal ma yahay ama loo qada, waxaas oo dhan iyo taqdiir iyo fardi, waxaas oo dhan xataa yani kuma gelayo naqsigaasi. Mithaalu dalika alxayu. Markaasu wuxuu ku mithaalinayaa asmaada Ilahay qaar kamid ah. Markaasu wuxuu kaa dhex tusi doonaa sida asmaada Ilahay alxusna ay u tahay, sida asmaada Ilaahay alxusna ay u tahay sifaadka ku dhex jira ee kaamilka darteed. Wuxuu ku leeyahay alxayi oo kale, isimka Ilaahay ismun waa ism min asmaa illahi tacaala kamida, mutadaminun wuxuu isimkaana damninaya oo kulminaya lilxayaati alkaamila, xayaato dhammaystiran, allatii xayaatadii lam tusbaq bicadam, aan lagala hormarinin wax cadam oo maqnaansho ah. Yacni wax cadam ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka horrey ma jirto. Wax Ilaahay weligii wuxuu ahaa xayi buu ahaa, wax cadam ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka horeeya ma jirto, ma jirto. Lam tusbaq bicadam, cadam logama horreysiinin, bal huwa kaana xayan abadan sarmadan subxaanahu wa tacaala, kaana wayakunu wama zaala kaa'ina subxaanah, walaa yalxaquha zawaal. Xayaatadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yalxaquhaa, ma haleelaya, zawaalun zuulitaan. Waa xayaato weligeed jirtay, weligeedna jiri doonto oona zuuli doonin wey. Soo maarta sifada kamaalka ay leedahay waa sifo kaamila oo dhamaystiran oo naqsi aan lahayn. Limaada? Liannahu meelay ka bilaabatayna ma jirto, meelay ku dhamaatana male. Makhluuqase waa khilaafsan yahay, xayaatadiisa meel buu ka bilowday, meel uu ku dhamaan. Makhluuq waa saas, waa sifaatu naqsi. Lakin Ilahay sifadiisa kamaalkeeda fiiri. Alxayaatu almustalzima haddana waa xayaato mustalzima oo laasimsanaysaa likamaali sifaat, sifaat kamaal ah oo dhamaystiran oo kale, sifooyin kale. Xayaatadii marki Ilahay loo qiro, sifaayin kale oo ka baxsan ayay laasimsanaysaa xayaatada. Oo xayaatada Ilahay si ay kaamil u noqoto waa in sifaatkaa kalena ay maarata ku xeeran tahay. Maxaa kamid ah? Min alcilmi. Cilmi Ilahay waa xayi markii lagu yidhi, waxay tusaysaa cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo macrifadiisa. Nacam, liannahu xayaato biduuni cilmi wax ma tarayso. Waalqudra, qudray tusaysaa, Ilahay awoodda uu leeyahay subxaana wa tacaala. Wasamci, maqal bay tusaysaa, Ilahay maqalkiisa uu wax walba maqlaayo. Walbasari wagayriha. Sifaatkan waxaa la dhahaa sifaatu muxuu ahaa almustalzima ayaa la yihahdaa, sifaat almustalzima. Waa noo imaan doonaan dalaalaat mudaabaqa watadamun waliltizaam, saddexda way noo imaan doonaan, taas hadda ishaarayaay. Wa mithaalu aakhar, mithaal kalaan kusiin buu leeyahay in Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa ay wada xusnaa tahay, sababtuna ay tahay sifaatulkamaal inay ku wada duugan tahay ayuu rabaa inuu mithaal kala kusiiya. Xayi waa soo ogaatay siduu isimkaa xayi ah uu u yahay ismun xusnaa, sifada xayaat ee Ilaahay uu leeyahayna ay u laazimayso ama mutamadamin ugu tahay, sifooyin kale oo sifada xayi a laazim ka laazimayana ay ugu xeeran tahay ayuu kusoo sheegay. Haddana wuxuu ku yidhi wamithaalun aakhar, mithaal kale, alcaliim. Bal soo qaado magaca Ilaahay ee caliim ah, waa magac Ilaahay leeyahay, sifana waa xumbaarsan yahay oo sifatu lcilmi ah, muxuu ahaa dalaalat liltizaamna wuu leeyahay oo ka laazimayo. Marka wuxuu leeyahay ismun waa magac min asmaa illahi, ilahay magaciisa kamida, mutadaminun, magacaasi wuxuu damninayaa oo ku dhex jiro qeyb ka ah lilcilmi, cilmi, cilmigii alkaamil ee dhamaystiraa. Waa magac waxaana ku dhex jiro qeyb ka ah sifada cilmiga ah alkaamil ee dhamayska tiran, alladii sifadaasoo lam yusbaq bijahl, wax jahli aan laga hormarin, wax jahl oo ka horreeyay ma jirto. Maalin Ilahay uuna cilmi lahayn oo jahli uu soo maray ma jirto subxaanahu wa tacaala. Waa cilmi kaamila oo jahli ka hormarin. Walaa yalxaqahu nisyaan, halmaan iyo aqoon la-aan dambana ma soo haleeleyso, weligiis saasuu caalim ku haraya. Marka sifo kamaala way iyaduna tusaysa in Ilaahi subxaanahu wa tacaala sifadiisaasi magaciisa caliim ah xusna inuu yahay kutusaysa. Limaada xusna? Liannahu wuxuu kulminayaa tadaman muxuu aha alcilmu alkaamil aladi lam yasbiq bijahlin walaa yalxaquhu nisyaan. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi cilmuhaa cinda rabbi. Markay dheheen ma baal quruun alula ay dheheen, Ilahi wuxuu yidhi cilmuhaa quruun alula, xaalkooda iyo cilmigoodu cinda rabbi buu ahaaday, fi kitaabin, kitaab, laa yadilu rabbi walaa yansa.
Rabbi mana dhumo, mana halmaamo, wax ka dhumo iyo jahli iyo aqoon la-aana kuma dhacdo, mana halmaamo. Alcilmu alwaasic ayuu keenayaa, alcaliim, cilmi waasic ah, almuxiid, koobaya, bikuli shayin, shay kasta, jumlatan, si duuduuban, wa tafsiilan, si faahfaahsan. Sawaan waxaa isku mida maa yatacalaqu biafcaali ilahay, afcaashiisa wixii ku saabsan iyuu cilmi uleeyahay, aw afcaali khalqihi, khalqigiisa afcaashiisana cilmi buu uleeyahay. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: wacindahu, ilahay agtiisa u ahaaday, mafaatixu lgeyb, waxa maqan furayaalshooda, laa yaclamuha, mafaatixu lgeyb ma yaqaano, ilaa huwa, asaga un mooyeene. Wayaclamu, alla wuxuu og yahay, maa fi lbari, beriga iyo walbaxri, badda waxa ku jira, wamaa tasqudu, waxa dhacaya, min waraqatin, warqada, ilaa yaclamuha, wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin ilaa yaclamuha, waa og yahay markay dhacday. Walaa xabatina ma dhacdo, fii dulumaati alardi, ardada maaragtay mugdigeeda, walaa radmin, wax qoyan, walaa yaabisin, wax angegan, ilaa fi kitaabin kusugan, mubiin, cad oo loox maxfuud. Wamaa min daabatin, daabad ma jirto, wax allaala wixii ardada ku socdo o dhan baa daaba la dhahaaye, fi lardi, ardada dhexdeeda, ilaa cala Allahi, ilahay korkiisa u ahaaday, subxaana, tafadulan, uu ilahay isku laazimiyey tafadulan. Risquhaa, arsuqideeda iyo masruufkeeda Ilaahay baa haya, sababtii u sameynaya, usoo jiidaya qofkii maarata sababta unoqon lahaa iyo wixii sababta uga noqon lahaa isagaa haya. Wayaclamu, wuxuu og yahay, mustaqaraha, daabad kasta makaanu sugnaanshaheeda, iyo mustawdacaha, meeshay ku dambayn doonto. Mustaqaraha raximka waa la yiri, mustawdacana qabrigaa la yiri, waa lagu fasira, waxyaa lagu fasira ayay kamid tahay tafaasiirta culamada saxaabada Ibn Mascuud iyo ay ku fasireen mustaqaraha wa mustawdacaha, meesha ay ku sugan tahay ee mustaqarka ah. Waxaa kaloo la yihi buduur lummahaat wa aslaab alaaba, caloosha hooyada iyo dhabarka aabaha waa la yidhi. Kullun, mid walbaba, fi kitaabin bu waxaasoo idil kitaabkaasoo mubiin cadol maxfuud. Yaclamu, alla waa og yahay, maa fi samaawaat, samaawaadka wixii ku guda jira. Sifada cilmiga ee Ilaahay uu leeyahay, baaxadda ay leedahay, kamaalkeedii buu adiladan usoo qaadaya. Yaclamu, wuu og yahay, maa fi samaawaat, samaawaadka wixii ku jira, walarda, ardooyinka. Wayaclamu, wuxuu og yahay, maa tusiruuna, waxaad dadoo siraysanaysaan, iyo wamaa tuclinuun, waxaad muujinaysaan. Waa sifatu lkamaal, fiiri, naqsi kuma jiro. Wallahu, Ilahay, caliimun waya kii og, bidaati suduuri, xabadka wixii saaxiiba. Wa mithaalun thalith, mithaal kaluu rabaa inuu ku siiyo tusaysa ana asmaa Allahi alxusnaa inay tahay liannaha mutadaminatu bisifaati alkamaal, sifaat lkamaal bay shamlinaysaa. Ismu Raxmaan ayuu soo qaatay. Ismun waa magac oo min asmaa illahi tacaala kamida magacyaha Ilahay. Mutadamin, wuxuu kulminayaa oo qeyb ka ah, waa isim sifo wata, macnaa waa saas. Marka isimkiina waa qeyb, sifadiina waa qeyb, isku dar dalaalatu mudaabaqa isku noqon doonta. Min asmaa illahi tacaala mutadamin, wuxuu kulminayaa liraxmati alkaamila, naxariis dhammaystiran. Raxmaddaas maaha raxmat lmakhluuq oo kale maaha, waa raxmad kaamil oo dhamaystiran. Alatii qaala Allahu, ilahay uu yihi canha xaggeeda, alatii qaala canha rasuulullah, nabiga uu yihi calayhi salaam: lallahu arxam buu yihi, Ilaahay baa naxariis badan. Lallahu, Ilaahay baa arxamu, ka naxariis badan, bicibaadihi, addoomihiisa naxariista u naxariisanayo, min haadihi, hooyada naxariisteeda, biwaladiha u naxariisanayso. Hooyada naxariisteeda ay ilmaheeda u naxariisan eed aragteed la yaabtay, waxaa ka naxariis badan oo naxariistiisa ay wax walba u waasac noqotay oy kamaal tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Yani wuxuu la jeeda markuu leeyahay biwaladiha iyo islaanta laga naxariis badan yahay laga hadlayo, waxaa weeyaan umma sabiyin. Yani wuxuu la jeedaa nabiga calayh salaam umma sabiyin, ilmo yar hooyadii oo wajadadu ay heshay hooyadu fi sabyi, ay ka dhex heshay dad lasoo qafaashay, dad lasoo qafaashay oo ilmaheedi kaga dhex dhumay, iyo intay dhex oroday dhex oroday kasoo dhex heshay. Markaasay fa akhadatu, ilmihii qaadatay, oo waalsaqatu, ku dhejisatay, bibadniha, beerkeeda, oo waardacatu, naaska ay nuujisay. Naxariista halkaa gaadhay ee ayada nafteeda iyo cabsi midna kale haysta oo qabsashada la qabsaday iyo xanuun iyo aan haynin, ilmaheeda besa qalbigeeda uu ku jiro, naxariista halkaa gaadhay waxaa ka naxariis badan Ilahi subxaana wa tacaala. Ta Ilahay baa sifadiisa waa kaamil weeyaan. Makhluuqu mahman raxim uu naxariis la imaado waa naaqis. Wa mutadaminun ayda, sifadaa isimka araxmaan wuxuu haddana uu damninaya oo shamlinaya liraxmati alwaasica, naxariista Ilahay waasicnimadeeda, alatii naxariistii qaala Allahu tacala, ilahay uu yidhi: waraxmatii, naxariisteeda, wasicat kula shay, wax walba oo waasac noqotay oo ka badatay. Wa qaala can ducaa'ihi lmalaaika, can ducaai lmalaa'ika, malaa'igta ducadeedii lilmu'miniin ay u duceynaysa markuu Ilahay ka hadlayo wuxuu yidhi: rabbanaa bay dhahayaan, wasicta kula shay, wax walbaad u waasac noqotay, raxmatan, naxariisiya, wa cilman, cilmi. Walxusnu, xusniga iyo wanaagga, fii asmaa illahi tacaala ku sugan, asmaada Ilaahay waa xusna baa lagu yidhi, wanaaggaa ku sugan yakuunu wuxuu ahaadaa biictibaari kuli ismin, magac walba markii la fiiriyo, cala infiraadihi, keli ahaanshiisa. Magac walba ood gaar u fiiriso waad ka heli alxusna baad ka heli.
Inuu sifadaasi ay sifa xusnaa tahay, magaca inuu yahay ism xasana u yahay, balaqa alxusna qaayatahu gaaray. Magac walba gaar baad oga helaysaa, waa markii xabad xabad loo fiiriyo. Wa yakunu xusniga wuxuu kaloo ahaanayaa biictibaari jamcihi, marka la aruuriyo isimka asagaa ah ilaa gayrihi magac kale. Haddii magacaas magac kale lagu darana, xusnigii wuu sii ziyaadiy, wuu sii kordhayaa. Keligii haddii la fiiriyana way ka dhex muuqanaysaa isimka inuu yahay ismu lxusna inuu yahay. Saas ku leh. Walxusnu fi asmaa illahi tacala yakunu ahaanaya xusnigaasi biictibaari kuli ismin, magac walba markii la fiiriyo calaa infiraadi keligiis. Wa yakunu wuxuu ahaanaya xusniga biictibaari jamci, markii isimkaasi lagu jamciyo lagu daro ilaa gayrihi isim kaleo asaga aan ahayn. Fayaxsulu marka waxaa xasili bijamci lismi, magaca markii lagu daro ila alaakhari magac kale, kamaalun fawqa kamaal, kamaalun fawqa kamaal, dhamaystir dhamaystir korkii ahaaday ayuu sii kordhinaya. Kulamaa laba magac laisku qabto, saddex magac laisku sii qabto, kamaalkii baa sii kordhaya. Mid walbana sidiisuu kamaal u ahaa. Haddana mithaalu dalika, mithaal buu ku siiyey markii asmaada ilahay laisku daro laba in kamaalun fawqa kamaal ay noqonayaan, mithaal buu ku siiyey. Alcaziiz alxakiim soo qaado. Alcaziiz alxakiim waa laba magac oo ilahay magaciisa kamida, magaca casiiza iyo magaca xakiima. Mid walbana wasfi iyo tilmaam buu haystaa. Casiiz sifat lciza ayaa ku hoos jirta, xakiimna sifat lxukmi ama sifat lxikma, labadaasaa ku jirta. Ayib, fa in Allaha tacaala, ilaahay labadaas markii la isku daro, yajmacu waa kulmiyaa baynahumaa labadaa magac alcaziiz iyo alxakiim fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa wuxuu ku kulmiyaa kathiiran in fara badan. Fa yakunu wuxuu noqon markii la isku daro kullu minhaa mid walba minhumaa, mid walba oo minhumaa labadaas magac kamida wuxuu noqoni daalan mid kutusaya cala alkamaali alkhaas, kamaalkii gaarka ahaa alladii yaqtadiihi uu magaca keenay. Magac walbaba ilan kamaal u gaar uu lahaa, soo maheen? Marka markii la isku darana wuxuu keenaya horta mid walba macnihiisi gaarka uu keeni ko, markii kale lagu darana macno kale uu sii ziyaadinaya oo kamaal ah. Saas ku leeyahay. Fa yakunu wuxuu noqon kullu minhumaa mid walba oo kamida casiiz iyo xakiim daalan mid tusaya cala alkamaali alkhaas, kamaalkii khaaska ahaa ee magac walba oo ilahay magaciisa kamida sifadii kaamilka uu watay ahayd, alladii yaqtadiihi uu keenayay ka dhalanayay. Wa huwa macnaha khaaskaa ee kamaalka ah ee magacaas isagaa uu keenaya waa maxay? Alcizatu fi lcasiiz. Haddii casiiz la yidhaahdo, macnaha kaamilka ee khaaska ee ku hoos jiray muxuu ahaa? Sifatu lciza, sifadii cizada aheed, ilahay quwada iyo qalabada iyo qahriga iyo awoodda uu leeyahay ayaa ku hoos jirta casiiz. Waana magac casiiz, sifadaa cizana ku hoos jirta oo kamaal ah. Ko walxukmu weeyaan iyo walxikmatu fi lxakiim, magaca xakiim ahna sifadii kaamilkeeda khaaskeeda ku jirta ee ama xikmada aheed ama xukunka ahaa. Ilaahay waa la xakiima markii la yidhaahdo, waxaa ku hoos jirta magaca xakiima sifadii ilahay uu lahaa oo xukunkii ah, inuu koonka xukumay. Sifadii ilahay uu lahaa oo xukunka uu xukumay, haddana xikmad iyo wadcu shay fi kuli shay, wadcu kuli shay fi mawdicihi, shay walba meeshiisa uu dhigayey intuu xukumay iyo shay walba meeshiisa haddana dhigay, sifadaasna way ku jirtaa marka fi lxakiim. Marka isku dar marka mid walba haddii sifatalkamaal ku tustay casiiz iyo xakiim, wuxuu ku yihi waljamcu baynahumaa, labadoodoo la jamciyo casiiz iyo xakiim, daalun wuxuu tusayaa isku darkaasi calaa kamaalin aakhar, dhammaystir iyo kamaal kale, kamaal kale oo kii ay gaargaar kuu tusaysay aan ahayn ayuu haddana ku tusay. Waa kamaal fowqa kamaal midku kulaa wey. Wa huwa kamaalka kale ay tusaysa isku darkooda ana cizatahu, ilahay cizadiisa iyo quwadiisa iyo qalabadiisa iyo adkaanshihiisa tacaala korhaye, inuu adag yahay oo koonka uu ka adag yahay oo qaalib yahay, maqruuna waxaa lala xiriiriyey bilxikmati, xikma lala xiriiriyey. Soo maarti cizadaas iyo xikmada markii la isku daray macno kamaalaho dheeraada ka soo baxay. Marka cizada ilaahay iyo quwadiisa iyo adkaanshihiisa koonku ka adag yahay macnaheedu ma aha tajabur iyo inuu ku tumanayo oo iskaga maaratay ma aha, ee xikma la socota wey. Ha, maa min daabatin ila huwa aakhidun binaasiyatiha. Markuu ilahay yidhi, maxaa la yidhi? Ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Ma min daabatin ila huwa aakhidun binaasiyatiha. Daabad walbaba ilahay foodu hayaa, awood iyo quwo iyo qalabo iyo cizu ka haya, waa ka adag yahay. Ha ka adkaaday, mu iskaga tuntaa, mu iska dulmiyahay? Maya. Ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim, jid mustaqiima oo raxmada oo cadaalad ah oo xilmi ah oo xikmad ah oo shay walba meeshiisa la dejiyey ayuu haddana la socdaa. Saas wey makhluuqa. Laakiin saa ma aha. Hadduu awood isbido, xikmadii baa ka maqan. Hadduu xikmad leeyahayna, awooddii baa ka maqan. Saas wey suu soo wado. Ayib, wuxuu yihi waljamcu baynahumaa, casiiz iyo xakiim haddii la isku daro, daalun wuxuu tusaya calaa kamaalin aakhar, kamaal kale oo hal hal markii loo sheego kamaalka ay lahaayeen aan ahayn oo ka sii badan. Wa huwa ana cizatahu, ilahi cizadiisa tacaala, maqruuna waxaa lala xiriiriyey bilxikmati baa lala xiriiriyey. Facizatahu, cizadiisu hadduu casiiz yahay, laa taqtadii ma keenayso dulman inuu addoomihiisa dulmiyo, wa jawran inuu ku jawr falo, wa suu ficlin ficil xun, sua ficlin ficil xun inuu ku sameeyo aynan ayaga mudnayn Ma keenayso. Waa xoog badan yahay, sax, laakiin haddana xooggiisaas wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay sifo kale oo ah xikmo oo weesha loogu talagalay buu dhigaya. Hadduu cadaabo, bicadlihi buu ku cadaabay. Hadduu iskaga naxariistana, biraxmatihi wa fadlihi buu u naxariistay. Wuxuu dulmiyey Ilahay ma jiro. Qof walba wuxuu mutaystay buu siiyey. Shay walbana meesha loogu talagalay buu dejiyey. Koonkana saasuu Ilahay u maamulaa subxaanahu wa tacaala. Kamaa qad yakunu, sida uu ahaan karo, min acazaai lmakhluuqiin, siduu Ilahay oga duwan yahay fiiri makhluuqa. Kamaa yakunu, suu ahaado, qad yakunu, suu ahaan karo, min aczaai lmakhluuqiin, makhluuqiinta iyo kuwa la abuuray makhluuqa aczadooda, kuwooda xoogga iyo awooda iyo qalabada iyo qahriga iskale, sida maarata ka dhici karto Ilahay isaga kama dhacayso. Maxaa yeelay, fa ina alcaziiza minhum, dadka makhluuqa casiiskoodu, qad ta'khudhu lcizatu, cizadii iyo quwadii iyo qalabadii Ilaahay siiyey inay u keentaa la arkaa, bilithmi, dembi inay u keento. Akhadat lcizatu bilithmi, oo uu is yidhahdo xoog baad leedahay, soo maha, kutuma dadka, waxaa rabta jajabi, waxaa rabta ku ciyaar, inuu yidhahdaa dhici karta. Marka ciza wuu yeeshay, laakiin maxaa ka maqan? Xikmaa ka maqan. Fayadlam, markaasuu dulmini, wayajuuru, ku jawrfali, wayusiiu tasarufa, maamulkiibuu xumayni iyo tasarufkii dadku ku tasarufayay. Wakadalika xukmuhu tacaala, xagga xukunka Ilahay u imow iyo xikmadiisa iyo xikmatahu, Ilahay xikmadiisa, labaduba maqruunaani. Waxaa marka waxaa lala xiriiriyay bilcizi alkaamil, cizi kaamila lala xiriiriyey. Hadduu Ilahay xakiim yahay, xikmad leeyahay, u turaya makhluuqii, macnaheedu ma aha daciifnimo ee waxaa la socota cize iyo qalabo iyo qahri baa la socota, soo maarti? Bikhilaafi xukmi lmakhluuq, makhluuqa xukunkiisa khilaafsan, xikmati, xikmadiisa khilaafsan. Makhluuqa hadduu dhaho waxbaan xukumi ama xikmad baabaan leeyahay, waxbaan xikmad ku maamuli, naqsi baa ku jira. Fainahumaa yactariihimaa, waxaa kusoo darinaya xukunka makhluuqa iyo xikmada makhluuqa, waxaa kusoo darin, yactariihima, waxaa kusoo darin oo ku dhex jira adullu, tabardari iyo daciifnimo. Ha, xikmad waa haysaa, laakiin xooggii away? Xukun waad xukuntay, laakiin xukunkaasa cizo iyo qalabo ma leeyahay ood wax ku muquunisa ma leedahay? Ma lihid, ma lihid. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala waana casiiz waana xakiim. Labadaas markii laisku darayna waxay keentay sifaat lkamaal fawqa kamaal ayay keentay. Mid walba oo ismaadiisa ka mid ahna kamaal buu gaar u leeyahay. Sidaa wey macnaha walilahi alasmaa lxusnaa marka loo leeyahay. Xusnaa baaliqat lxusni gaayataha bay gaadhay. Limaada? Liannahu isi walbaba sifada kamaalka ayuu wataa oo meela ku dhammaanin. Haddii la isku darana kamaalu fawqa kamaal waaye. Alqaacida thani, qaacidada labaad, asmaa llahi tacala, ilahay asmaadiisa, aclaamun waa magacyo, wa awsaafun waana sifaat. Asmaada Ilahay dhammaantood isim jaamida Ilahay ma leh subxaana wa tacaala. Dhammaan waa asmaa sifaat leh, mushtaqaad ah, macno leh, nacam, muqtadayaadi leh. Aclaamun weeye kow biictibaari dalaalatiha, markii la fiiriyo, biictibaar markii la fiiriyo dalaalaatiha, waxa ay asmaadan kutusaysa markii la fiiriyo dalaalaatiha, tusideeda cala daati, daatada Ilahay inay kutusayso markii la fiiriyo, waa aclaam, ismu calam weeye, acrafu lmacaarif weeye. Ilahay daatadiisay kutusaysaa, waa magac Ilahay leeyahay. Wa awsaafun waa awsaaf biictibaari maa dalad caleyhi, waxay kutustay oo min almacaani markii la fiiriyo. Magaca haddana magac jaamida ma ahee, macnaha ku duugan markii la fiiriyana awsaaf wey. Aclaam Ilahay daatadiisa tusaysa iyo awsaaf macaani ah oo maaragtay sifada ayada isimka asaga ku dhex jira. Wa hiya marka asmaadii bilictibaari alawali, ictibaarta hore, ictibaarta hore tee weeye? Biictibaari dalaalatihi cala daat, marka ay kutusayso daat kutusayso, mutaraadifa. Isimka Ilahay markay daatadiisa kutusayso waa isku wada mid dhammaan. Ghafuur iyo raxiim waa isku mid, Ilahay daatadiisa umay tusi. Casiiz iyo qaadir waa Ilahay daatadiisa umay tusi. Waa asmaa dhammaantood isku wada mid ah, hal daata oo kutusaysa. Asmaaun limusama waaxid bay noqonayaan. Mutaraadif waa saas. Markii laga hadlayo dhinaca inay aclaam u yihiin Ilaahay, calam u yihiin, daatada Ilahay u yihiin, marka la fiiriyo dhammaan asmaadaas oo dhanba isku mid bay noqonayaan. Wa hiya biictibaari alawal, markii la fiiriyo asmaada Ilaahay inay tahay aclaam biictibaari daat markii la fiiriyo, mutaraadifa, asmaadii Ilahay waa isku wada mid. Mutaraadif waxa wey waa isku macno wey, isku mid wey. Lidalaalatihaa, tusideeda darteed bay isku mid u noqotay, calaa musama waaxid, musamo la magacaabay oo keli oo Allaha, wa huwa Allahu caza wajal, ayay dhammaantood kutusayaan. Ghafuur raxiim buu kutusi, raxiim casiiz buu kutusi, isku mid Allah buu tusaya, Allah buu kutusayaan caza wajal. Wa bilictibaari thani, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo oo la yihahdo asmaadii awsaafna way leedahay, tilmaam bay leedahay, marka la fiiriyo isimkan sifadiisa, isimkaa sifadiisa lamid maaha, waa kala duwan yihin. Markaas isimkan iyo isimkan waa kala duwan yihin min xaysu sifa, laakiin min xaysu daat marka laga hadlaayo isku daatay ka hadlaayaan, waa isku mid. Ma la fahmo? Wa bilictibaari thani, ictibaarta labaad Oo markii la fiiriyo asmaada ilahay inay awsaaf ay tahay la fiiriyo, mutabaayina way kala tagsan tahay. Mutabaayina way kala tagsan tahay lidalaala tusida kula waaxidin mid walba oo minhumaa labadan magac kamida wuxuu kutusayaa calaa macnaahu lkhaas, macnihiisa khaaskaaba kutusi. Oo hadda falxayu magacaas xayi ah, iyo alcaliimu magaca ilaahay caliim ah, iyo magaca alqadiir ah, iyo magaca alsamiic ah, iyo magaca albasiira, iyo alraxiim, iyo alraxmaan, iyo alraxiim, iyo alcaziiz alxakiim, kulluhaa dhammaantood asmaan waa asmaa limusama waaxid wey biictibaari ism markii laga faraayo waaxid, dhammaantood limusama waaxid bay usugnatay, wahuwa Allahu ilahi wey subxana wa tacaala. Laakin macna alxayi, macnaha xayi ku jira sifada, gayra macna alcaliim, caliim sifada ku jirta oo kale ma aha. Wa macna alcaliim, caliim sifada ku jirtana gayra macna alqadiir, qadiir macnihiisa keyrkeed wey. Wahaakada, sidaas weeyaan. Marka asmaaun aclaamun biictibaari daat, awsaafun biictibaari maa dallat caleyh min almacaani. Xagga daatadana dhammaan waa aclaam oo ilahay magacuu leeyahay bay dhammaan wada noqonayan, waa isku mid. Xagga macnaha markii laga hadlaayo magac walba uu xumbaarsan yahay sifadana awsaaf kala duwan oo mid walba sifaatulkamaalkiisa gaar u leh oo magaca macnaan ahayn keenaya. Haddii la isku keenana dee mid walbaba kamaalun fowqa alkamaal uu kakale markii loo dara uu sii keeni unbay noqonayaan. Wa inamaa qulnaa, buu le sheekhu, inamaa qulnaa waxaan nidhi biannahaa asmaada ilaahay aclaamun waa aclaam biictibaari daat, wa awsaafun awsaaf weeyaan biictibaari almacaani. Waxaan u nidhi lidalaalati tusida alqur'aani, qur'aanka uuna tusiyey caleyhi korkiisa, kama fi qowlihi tacala, qur'aankaasaana tusiyey in asmaadu aclaamna ay tahay awsaafna ay tahay. Wa huwa dalaalada qur'aanka uuna tusiyey qowluhu tacaala weeyaan, wahuwa algafuur raxiim, wahuwa ilaahay algafuuru weeye alraxiim. Waa laba magac ilahay leeyahay, gafuur iyo araxiim, laba magac ilahay leeyahay wey. Marka labadaas magac waxayna tusiyeen waa asmaa labaduba daato waaxid oo Allah bayna na tusayaan. Wa qowluhu ilahay qowlkiisa uu yihi wa rabuka algafuuru, rabbigaa waa allaha gafuura duraxma, naxariisna u saaxiiba. Soo marti haddana duraxma waa sifadii, raxiim buu ahaa magacii, sifadiina maxay noqotay? Alraxma. Duraxmati raxmad u saaxiiba weeye. Fa ina alaayata athani, aayadda labaad oo ah wa rabuka algafuuru duraxma, dallad waxay tusisay calaa ana araxiima araxiim, magacii ilaahay uu lahaa araxiim ahaa, huwa almutasifu, waa midka ku sifaysan biraxmati naxariista. Alraxiim huwa algafuur raxiim, soomada soo marin. Magaca araxiima huwa almutasifu, midka ku sifaysan way biraxmati naxariis. Soo maarti sifada ayada ee raxmadda ah ayuu ku sifaysan yahay. Magaciina raxiim buu ahaa daatada ku dhacayay, sifadiina waxaa weeyaan alraxma weeyaan oo ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waliijmaaci ahli luga in asmaadu ay leedahay muxuu ahaa aclaam iyo sifaat inay u qaybsanto, aclaamun tacuudu lidaat illahi iyo awsaafun lilmacaani ah, oo muxuu ahaa labaduba ilaahay subxaanahu wa tacaala midna sifaatkiisa unoq midna daatadiisa unoqonaysa. Culamaa luqa way isku raacsan yihiin in asmaadu ay saa leedahay. Waliijmaaci ahli luga, ahlu luqaha waxay ku ijmaaceen iyo walcurfi, ahlu curfiga iyo istilaaxa iyo curfiga iyo tacaamulka luqada carabtu, annahu laa yuqaalu inaan la dhehaynin bay isku raaceen caliimun ila liman un baa la dhihi lahu cilmun, cilmi u saaxiibu. Caliim haddaad maqasho waxay u yaqaanaan qof cilmi leh, qof cilmi leh un bay caliim dhahayaan. Marka magacan iyo sifadiisa ma kala haraan. Inaad magac sheegto sifadiina aad diiddo ma dhici karto, sifadiina aad diiddo ma dhici karto. Ma dhahi karaan laa yuqaalu caliim ila liman lahu cilmun, axad cilmi lahum bay caliim dhahaan. Walaa samiicna ma dhahaan ila liman lahu samcun, axad maqal le wax maqlayo bay samiic dhahayaan. Dhagoona waxba maqlayn samiic dhihi maayaan. Walaa basiir ma dhahaan ila liman lahu basar, qof arag u saaxiiban bay basiir dhahaan. Wa hada arrinkaas amrun amr weeye abyanu ka cad min an yaxtaaja in yuxtaaja in loo baahdo ama an yaxtaaja in u baahdo ilaa daliilin daliil oo waxaan daliil u baahnayn. Arrimaha hadda la sheegaayo in caliim la dhaho qofka cilmi le keliya, basiir la qofkii arag le, samiic la dhaho qofkii samci wax maqlaya keliya la dhaho, waxa weye daliil oo u baahan arrintaas waa iska caddahay wey. Wa bihada saa darteed kol haddii isimka iyo sifadiisa ayna kala hadhaynin, culima waxaa la ogaaday dalaalu man dad baadinimadood salabuu siibay asmaa Allahi tacala, ilahay asmaadiisa macaaniyaha ka siibay, min ahli tactiil, kuwa asmaada ilahay catila ee macnaha u diida ee ka saara, kuwa ayaga ah ehlu tacdiilka yidhaahdo inay baadi yihiin. Halkaasaad ka fahmaysaa. Isimkii bay ogolaadeen, sifadiina waa diidayaan. Waana war diidan naskii sharciga ahaa ee naqliga ahaa iyo caqligii iyo curfigii inta buu ka hor imaanaya. Wa qaaluu waxay dhaheen tacaala in Allaha tacala ilaahay samiicun weeye magaciisa bilaa samcin, ha maqlaan, samci ma dhaheeno, makhluuqu shabiih bay kuleeyihin. Hadda maqlaan dhahno fiiri, Waa firaqu daalla wey. Samiicun bilaa samcin ayay leeyihiin. Basiirun weeyaan Ilaahay basiir magaciisa bilaa basarin. Wa casiizun weeye magaciisu bilaa cizatin, ciza la-aan sifadii bay diidayaan. Wahaakada saasay ku ayay dhahaan. Wacalaluu jahmiyadii iyo muctasiladii, wacalaluu dalika, arrinkaana waxay ku cileeyeen. War maxaa saa u dhahaysaan oo Ilahay sifadiisi u diidantihin markii la yidhi, waxay ku leeyihin Ilahay baan ka ilaalinaynaa mushaabahat almakhluuq, ha inuu khalqiga shabaho. Waxaan ka ilaalinaynaa in meesha ay imaadaan sifaat fara badan haddii loo sheego, la sheego oo sifadaas sifadan waa la dhaho, ilaahihii baa badanaya kuleeyihin. Ha wacalaluu waxay ku cileeyeen dalika inay salbi ku sameeyeen sifaatka Alle biana hubuuta sifaat, sifaatka Ilaahay oo la sugo, yastalzim bay dheheen, waxaa ka laazimi tacadud alqudamaa, qudamadii Ilahay bay ujeeda, yani Ilaahaygii horreeyey inay badan yihiin, qudamadii horreysay inay badan yihin baa ka dhalan. Wa hadihi alcila, ciladaas ay ku cileeyeen asmaa sifaatka Ilahay inay ka salbiyeen asmaada, cilada xun ay ku cileeyeen, hadihi alcila caliilatun mid jiran wey, bal inay jirinta iska dhaafe, mayitatu mid baktiday wey, lidalaalati samci, qur-aankii iyo sunadii iyo samci haddaad maqasho waa masmuuca min kitaabin wa sunna, waxyigii baa loo jeedaa. Lidalaalati samci, samciga dalaaladiisa iyo walcaqli, caqligaa ku tusay calaa budlaaniha, ciladaas ay sheegeen inay baatil tahay. Ama haddii la sheego sifaat ayna ka dhalanaynin tacadud alqudamaa, ayna ka dhalanaynin, bale sifaatkaasoo dhan ba limawsuufin waaxid bay ku dhacaysaa oo Ilahay yahay subxaanahu wa tacaala. Ama samcu, adilada samciga ee qur'aanka iyo naska ah ee tusaysa in Ilahay sifaatkiisa ayna ka dhalanayn tacadud, oo Ilahay sifaat uu leeyahay isagoo daatadiisun hal ay tahay, sifaatkaas o dhan ma hal daata ay u noqonayso. Faliana Allaha tacaala wasafa nafsa, waa ka Ilaahay baa isagoo keligii waaxida ayuu haddana intaasoo sifa isku magacaabay. Magacaaba ilahay sifaatka isku magacaabay may ka dhalato tacadud alqudamaa siday sheegteen warkiina baatilka? Ayib, marka wuxuu le faliana Allaha tacaala wasafa nafsahu, wuxuu ku tilmaamay biawsaafin kathiira maca anahu lwaaxid laxad, isagoo waaxid axad oo keligii ah ayuu haddana intaasoo sifa isku tilmaamay. Faqaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: ina basha rabbika, Rabbiga qabashadiisu, lashadiidun, way daran tahay. Inahu Ilahi huwa asagu yubdiu kii bilaabo wey, wayuciidu soo celiya, wa huwa Ilahay algafuuru ka dhaafo weeye, alwaduudu awliyadiisa jecel, dulcarshi, carshi inuu saaxiiba weeye, carshigii almajiidu ee sharafta badnaa, ama Allihii almajiidu sharafta badnaa, facaalun weye mid sameyn badan limaa yuriidu wuxuu doono. Fi inta sifa Ilahi isku tilmaamaya, fiiri intaasoo sifa isku tilmaamaya awe ee u noqotay? Allah keligii bay u noqonaysaa. Sifaatkaasoo dhan Ilahay bay u noqon. Marka warka ay dhaheen tacadud sifaat waxaa ka dhalanaysa tacadud lqudamaa baa ka dhalanaysa, baatilun samcan, xagga naqliga iyo daliilka qur'aaniga ayuu baatil ku yahay. Wa qaala tacala, isagaas naftiisa Ilahay subxana wa taala isku tilmaamay. Wa qaala tacaala: sabix isma rabbika, Rabbiga isimkiisa adoo ku dhagaayo nazah oo huf, allihii aclaa sarreeyey, alladii allihii khalaqa abuuray, fasawaa simay, waladii allihii qadara wax walba jaangooyey, fahadaa ku hanuuniyey risqigoodi iyo manfacadoodi iyo wax maslaxadooda ahaa, waladii allihii akhraja almarca daaqa soo saaray oo fajacalu ka yeelay guthaan wax angegan, maa jafa min annabaati wayabis, wax angegan oo burburay, axwaadun oo madoobaaday allihii ka dhigay. Waxaas oo dhan waa Ilahay sifaat uu isku sifeey wey. Kullahana waxay unoqonaysaa lidaati waaxid oo wallahu alwaaxid alaxad, Ilahay keligii u noqonaysaa. Wahada raddun calaa haulaa, kuwaasaa lagu radinaya. Fa fi hadihi alaayaati alkariima, aayaadkaasi kariimka wanaagsan, awsaafun tilmaan ayaa ku sugan. Fa fi hadihi alaayaat, aayaadka waxaa dhexdooda ahaaday aayaadka alkariima wanaagsan mid walbaba awsaafun baa ku sugan kathiira fara badan, tilmaamo fara badan baa ku sugan. Waa soo aratay limawsuufin bayna u wada noqonayaan mid la tilmaamay waaxidun keliya, waa Allah keligii bay u noqonayaan. Walam yalzam kamana dhalanin min hubuutihaa sifaatka in la sugay tacadud lqudamaa kama dhalanin. Ha qudamadii iyo alihii oo badanaysa kama dhalanin. Hada batil wey. Hada min xaytu samci wadaliil naqli waka. Wa ama alcaqlu, daliilka caqliga ah in sifaat farabatay mawsuufka inuu bataan ayna ka dhalanaynin oo hal shay daatadiisa intaasoo sifaat uu yeelan karo, caqligiina waa kana waa sheegaya. Wuxuu lehy faliana sifaata, sifaatku laysat ma aha dawaatun baa-ina. Markii sifada laga hadlaayo ma aha daata baa-ina oo gaar u taagan ma aha, oo noqonayso daatadaasi in iyaduna ay garab taagan tahay daatadii ko sifaatka labo saa la dhahayo oo daata gaar u taagana oo tacadud ay kusoo baxaysa maaha macnuhu. Sifadan daatadii kuhoos jirta. Ayib, laysat maaha dawaatun baa-ina, dawaat iyo daatooyin muuqda oo haddana baa-inatun ka baxsan daatada kale oo min almawsuufi, mawsuufkii la tilmaamaya ka baxsan ma aha, xataa yalzama si u laazima saa sheegteen min hubuutiha haddii la sugo atacadud. Ha saa u sheegteen sugideeda tacadud si ay uga maarata oga dhalato, daatadu ma aha baa-ina can mawsuuf ma aha. Hadday daatadu ka baxsanaan lahayd mawsuufka, yaa la dhihi lahaa daatadii gaar bu taagan tahay, mawsuufkana gaar, tacadud baa ka dhashaa la dhihi lahaa. Ha xataa yalzam ilaa u ka laazima min hubuutiha in la sugo sifaatkan atacadud. Wainamaa hiya sifaatku min sifaatin, wainamaa hiya min sifaatin buu ka ahaaday, min sifaati man axad sifaatkii weeye sifaatku Mankoo itasafa ku sifaysan bihaa sifadan. Axadkii sifadan ku sifaysnaabaa iskale sifadan, keligiibaa iskale sifadan oo daatadiisa u noqonaysaa wey. Wainamaa hiya min sifaati man, axad sifaatkiisi weeye, mankoo itasafa ku sifaysan bihaa sifada baa saa iskale. Wax ka baxsan oo gaar u taagan ma aha. Fa hiya qaa'imatun, tii qumaysa way, bihi bidaatihi, ilahay daatadiisa ay ku qumaysaa oy ka mid tahay. Wa kullu mawjuudin buu lehay sheekhu, wax kasta oo mawjuudana waa saas, wax walba oo mawjuuda sifaat ayuu leeyahay. Sifaadka hadduu yeeshana kama dhigna tacadud, inuu waxaas mawsuufki inuu tacaduday oo u batay kama dhigna. Wa kullu mawjuudin, wax kasta oo mawjuuda, falaa budda lahu, waa laga maarmaan, min tacadudi sifaatihi, inuu sifaat fara badan leeyahay. Mawjuud oo dhan ba waa saas. Ilahay tiisana subxaanahu wa tacala waa mid asaga u cunanto kamaal ah. Min baab maaratay tawdiix wa tafhiim inaad fahantaa lagugu keenaya hadda. Ilahay makhluuqiisa uu khilaafsan yahay, ma shabaho. Marka falaa budda, wuxuu le wa kullu mawjuudin, wax kasta oo mawjuudoo jooga, falaa budda lahu, waa laga maarmaan, min tacadudi sifaati, sifaatkiisa inay tacadudo badato. Fa fiihi, mawjuudkaasi waxaa gudihiisa ahaaday sifat lwujuud. Waxaan mawjuudka joogo sifada la yidhaahdo wujuud oo jiritaan ah ayuu horta leeyahay. Wa kownuhu, wuxuu kaloo leeyahay inuu yahay waajib lwujuud, wujuudkiisa iyo jiritaankiisana inuu waajib yahay, aw amase mumkin lwujuud uu yahay. Wa kownuhu uu yahay caynan, cayn ayuu isagana leeyahay, sifo cayn ah, qaa'iman taagan, binafsihi, naftiisa u taagan, cayn nafteeda u taagan oo gaar u taagan, aw wasfan ama tilmaan, fii gayrihi, geyrkii wasfi u ah. Marka wuxuu ku leeyahay shay kasta oo mawjuuda laabudda min tacadudi sifaatihi, fa fiihi sifatu lwujuud buu leeyahay shaygan joogitaankiisa. Wa kownuhu waajib, waajib lwujuud. Hadalkan waajib lwujuud iyo mumkin lwujuud waa hadal ay falaasifada, culamaa lfalaasifa dadka la dhihi jiray ayay war ay la imaadeen wey. Kadibna waxaa ku raacay mutakalimiintii ayaa ku raacday, culamaa lkalaam kuwa laga yihahdo, muctasilada iyo firaq iyo ayaa hadana ku raacay. Uma istacmalahu ahlu sunna cala alwajhi laa'iq. Ahlu sunnihina way isticmaaleen, waa ka hadda kitabkay ku dhex sheegeen weji laakiin laa'iqa oo munaasaba oo sifadii Ilaahi subxaanahu watacala lagu difaacayo oo aan ahayn qaabkii ay falaasifadu wateen aan ahayn bay ahlu sunnahuna u isticmaaleen. Marka haddii la yidhaahdo kullu mawju kownuhu Ilaahay waajib lwujuud, haddaad maqasho Ilaahay waajib lwujuud weeye haddii lagu yidhaahdo, waxaa loo jeedaa wujuuduhu subxaanahu wa tacaala daatiyun daruuriyun. Ilahay jiritaankiisa waa mid daatadiisa oo daruuri ah oo laa budda an yakuuna mawjuuda, inuu mawjuud yahay laga maarmaana oo mudaran ku khasbannahay oo fitri ah oon ognahay oo laa yastaxiilu cadamuhu, inuu cadam yahay oo una joogin Ilahay subxaana wa tacaala mustaxiil weeye. Taasaa waajib lwujuud haddaad maqasho yaa loo wadaa. Mumkin lwujuudna waxa weye waa wax iijaadkiisa la eheysiiyey, makhluuq oo kale. Makhluuq waa joogaa laakiin waa la imkaaniyey, Ilahay baa subxaana wa tacala eheysiiyey. Lakin Ilahay subxaana wa tacaala wujuudkiisu waajib lwujuud weeyaan oo daatadiisa subxaanahu wa tacaala mawjuud weeyaan, waana wujuud daruuri ah oo laa budda an yakuna mawjuudan, mustaxiil ay tahay cadamka ayaa loo jeeda. Saas hadda loo wadaa. Wa kulu mawjuudin falaa budda lahu min tacadud sifaatih, fa fiihi sifatu lwujuud wa kownuhu waajib alwujuud inuu yahay aw mumkin wujuud inuu yahay, waa makhluuqi kale wey. Mumkin wujuud haddaad maqasho, yani muftaqir fi wujuudihi ilaa gayrihi buu u baahan yahay. Wa kownuhu caynan uu yahay qaa'iman taagan binafsihi oo wasfan fi gayrihi. Waxaas oo dhan ba shayga mawjuudka sifa uu leeyahay wey. Dhammaan sifaatkaas oo dhanna hal daatay u noqonayaan, tacadudna kama dhalanin, tacadudna iyo inay tacadud alaaliha iyo tacadud alqudama kama dhalanin. Intaasu raba inu ku sheego. Wa bihada, saa darteed, aydan yaa culima waxaa la ogaaday mar kale ana dahra in Ilaahay asmaa uu leeyahay, asmaadaasna sifaat ay leedahay, sifaadda ayada ee faraha badanna ay daato waaxida u noqonayso, tacadudna ayna ka dhalanaynin aalihada iyo qudamada ayna ka dhalanaynin, lidaatihi waaxidin ay u noqonayso, walwaaxid alaxad ayaa oo asmaada ilahi o dhanna sa ay wada yihiin, ayaa waxaa lagu tusayaa isimkan addahr inuun Ilahay magaciisa ahayn. Maxaa yeelay maxaa laga waayey? Sifa laga waayey, wax sifo oo ishtiqaaqa laga waayey, wax xusna ayaa laga waayey oo wanaaga uu keenayo dahri markii la yihahdo oo macno ah. Wa bihada aydan culima waxaa la ogaaday ana dahra, magacaas isimkaa dahri la yidhahdo, laysa min asmaa illahi tacala, ka mid maaha, liannahu ismun jaamid. Horta waa ismu jaamid oo mushtaq maaha dahrigaas, wax macno ah iyo wax sifaa oo uu laga ishtiqaaqdo laga fahmay oo uu keeni kara male. Laa yatadamanu macna, wax macnaha ma shamlinayo, macnahaas oo yalxiqu haleeli bilasmaai alxusna, asmaadii xusnadeed macnaha haleeshiyo la haleeshiyo oo xusna inay tahay tusaaya ma damninayo, ma shamlinayo. Waliannahu ismun, waa magac horta, waa iska magac lilwaqti u saaxiiba. Ilahay maba laha magacan dahri ah, asmaadiisa maaha, waa magac uu leeyahay waqti, wazamanu zaman baa iska leh. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi can munkiri lbacth, kuwiisa soo saarida inkiray, wa qaaluu ma hiya ila xayaatuna dunya bay dheheen. Wax kale ma ahe, waa nolosha adduunyada, namuutu waa dhimanayna, wanaxya haddana waa dhimanayna, Namuutu waan dhimanayna, wanaxya waan noolaanayna, wamaa yuhlikuna ila dahr bay dheheen, dahriga un baana dili. Yuriiduuna waxay ola jeedaan muruuru layaali walayaam, habeenadan iyo maalmahan socda unbaa dhimashada wata ayay yidhaahdeen. Taasaa marka Ilahay ku inkiray subxaana wa tacaala inayna dhimashadu ayna maalmaha iyo habeenada aan wadanin, Allah inuu yahay khalaqa almowta walxayaat, midka geerida iyo noloshaba abuuray. Fa ama qawluhu sala Allahu aleyh wasalam, laakiin markaasu wuxuu keenay ictiraad in wax loo malayn karo in Ilaahay dahri magaciisa kamid maaha markii la yiri, marka kamid maaha markii la yidhi, in marka loo maleeyo, nacam, in loo maleeyo xadiidka soo socda inuu Ilahay magaciisa yahay, maxaa laga sameyn, maxaa lagaga jawaabi? Wuxuu yidhi fa ama qawluhu sala Allah alay wasalam uu yidhi qaala Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu yidhi, xadiidulqudsi qudsi weeyaane, yu'dinii ibnu aadam baa idhiba, yasubu dahra buu caay, dahriga zamankii buu caay, abaartan waxaan sidana zamanka ku noolaa buu caaya. Wa ana dahru, ana dahri baan ahay. Wa ana dahrudaas fiiri, in la ta'wiiliyo oo macnihii lagu caddeeyo daliil baa loo haya. Tawiilka hadduu daliil saxiixa wato, moogtahay, waa la qaadanaya. Tawiil faasida oo baatila iyo tawiil saxiixa ayaa kala jira. Marka wa ana dahrudu fiiri fasirka lagu fasiray, biyadii ayuu ahaaday gacantayda, alamru amarka oo idilba, uqalibu leyla habeenkii iyo wanahaar maalintii oo isku darkooda dahri la dhaho anaa gedgedinaya. Soo maarti, anaa gedgedin bu Ilahay yidhi. Uqalibu leyla wanahaar, habeen iyo maalin laisku daray baa dahri laisku dhahaa. Zamanka aad maqlayso waa habeen iyo maalin, wax kalaa jira, wax udhexeeya ma jirta. Ima habeen inaad ku jirto iyo inaad maalin ku jirto, soo ma wax udhexeeya male. Marka addahru baan ahay markuu leeyahay, wuxuu ku fasiray biyadi alamr. Dahriga aad caayaysaan saanicii sameeyey baan ahay. Amarkao dhan gacanteeda ku jirtaa. Haddii saanica wax laga sancadii haddii wax laga sheegana, saanic baa wax ka sheegtay. Sancadii haddaad dahri wax ka sheegto, allihii dahriga lahaa baa wax ka sheegtay. Marka ana biyadi alamru, amar baa ahaaday, uqalibu leyla wanahaar, habeen iyo maalin anaa gadgadinaya. Marka waxa la gadgadinaya waa zamankii, soo maarta, dahrigii baa la gadgadinaya. Axadka gadgadina waa Allah subxaana wa tacaala. Marka Allah wax gadgadin iyo waxa la gadgadin way kala duwan yihiin. Dahrigii waa la gadgadiye, Allahna waa gadgadiye. See marka Ilahay loogu magacaabi kara wax la gadgadinayo? Saas wey macnaha. Wa ana dahru biyadi alamru baa ahaaday, uqalibu leyla habeenkii wanahaar. Falaa yadullu ma tusaayo calaa ana dahra min asmaa illahi tacala, dahriga inuu asmaada Ilahay kamid yahay ma tusaayo xadiidkan. Wadalika inuuna tusaynin ana aladiina kuwii yasubuuna dahra, kuwa dahriga caaya, zamanka wax ka sheegaya, inamaa yuriiduuna waxay oola jeedaan azamaanu aladii zamankii huwa maxalu lxawaadith, zamankii xawaadithta iyo dhacdooyinka maxalka u ahaa. Xawaadista waa maxay? Abaarta, colaada, jirada, muxuu aha, barwaaqada. Xawaadista ayadaa waxa dhexdeeda dhacayo waa zaman, zamankaasay ujeedaan. Laa yuriiduuna Allaha, Allaha koonka iskale oolma jeedaan. Fayakunu wuxuu noqon macnaa qawli wa ana dahr markuu Ilahay leeyahay marka maa fasarahu biqawlihi, wuxuu ku fasiray hadalkiisa uu yidhi biyadii gacantaydu waada alamru amar, uqalibu leyla habeenkii iyo wanahaar, maalin ba anaa gadgadinaya. Fasubxaanahu Ilaahay khaaliqu dahr, dahriga asagaa abuuray iyo wamaa fiihi wixii xawaadithoo dhex dhacaya. Waqad bayana waana caddeeyey annahu yuqalibu leyla inuu habeenkii iyo gadgadin, wanahaara maalintii, wahumaa labadooda la isku daray addahru weeyaan. Walaa yumkinu suuragal maaha an yakuuna almuqalibu kay wax gadgadinayo bikasri laam ku laamka hoos daho ismu lfaacil, huwa almuqallabu kala gadgadin inuuna ahayn garatay bifatxihaa oo dahriga ah. Waxa wax gadgadinayo waa Allah muqaliba, muqalib buu isku tilmaamay, uqalib leyl, waxa la gadgadina waa dahrigii. Marka muqalib inuuna muqalab ahayn. Wabihada tabayana, saasaa caddaatay annahu yamtanicu inay mamnuuc tahay an yakuuna dahru zamanka inuu yahay fi hada alxadiidi xadiidkan muraadan bihi midkii loola jeedo Allahu ilahay loolama jeedo tacala korehay. Alqaacidatu thalitha asmaa llahi tacaala in dalad hadday tusta calaa wasfi sifo mutacadid tadamana halaata umuur. Wallahu aclam bilah towfiq, sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed.